Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdaba jooga, kuwaasi oo lagu muujinayo laba munaasabadood oo la sheegay inay isdaba socdaan ama isxambaarsan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida maamulkiisa ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaad moodaa in diyaar garow badan ay u sameeyeen, ay ka sameeyeen soo dhoweynta madax kala duwan oo ka socota dowlad deegaanada Itoobiya iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalkaasi Itoobiya, sida Oromada, Canfarta, Axmaarada iyo weliba Hererida iyo kuwo kale oo iyagu haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegayaa in halkaas uu ka socdo wax loogu magacdaray xuska diinta Meskel, oo dabcan aynu eegi doono, iyo weliba sidoo kale maalinta dalxiiska oo iyadana halkaasi dhaqdhaqaaqeeda aad looga dareemayo. Waxaa xusid mudan in marar sii horreysay aanu ka shanqarinay in xuska maalinta dalxiiska oo la sheegay in lagu qabanayo buurta Karamardha ee taariikhiga ah ay uu diiday hoggaanka nabadgelyada iyo dabcan maamulka dowlad deegaanku, laakiin haatan waxaad moodaa waxay soo socotaba ay halkii ka dhici doonto munaasabadaasi. Waxaa ila jooga Jaamac. Jaamac, uu soo dhawow, bal ka waran hadda Jigjiga maxaa ka socda? Bal si kooban xog nooga sii arrimahan isdhex boodaya iyo madaxda meesha kusoo qulqulaysa iyo dhaqdhaqaaqadan kala duwan ee Jigjiga ka socda.
Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya adiga iyo dhammaanba asxaabta kala duwan ee hawada inagala socota gudaha iyo dibadda. Niyow, Jigjiga dee wixii ka socon jiray unbaa ka socda, laakiin hadda waxbaa lagu sii daray oo marka la fiiriyo dee wixii bariga Afrika shumalaha adu waa xagga Jigjiga unbay isugu tageen madaxdii kala duwanaa ee dalka Itoobiya, madaxweynayaashoodii, wasiiro iyo adigu wax kale oo lagu darayba. Jigjiga way ceerceeraysaa. Waxaa ka sii horreeyey madaxweynayaashan iyo wasiirada ka socda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa kasii horreeyey wixii Axmaare ahaa oo iyagu ay dee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba ay Jigjiga u xidhnayd, oo dhammaan jidadkii waaweynaa ee magaalada loo xidhay, oo hawlihii dhammaa iyo kala socodkii iyo shaqooyinkii caadiga ahaa ee magaalada Jigjiga ay noqdeen kuwa, maxaan ku idhaahdaa, to caqabada ay ku yimaadeen, yani sababa la xidhiidha dabaaldegga diinta kiristaanka aduu qayb ka mid ah inay tahay baan jeclahay, wax adigu Masqal loogu yeedho oo aan Axmaaradu ay xusto yaa maaragtay socday. Meel maaragtay kale oo hadda Itoobiya markii la yidhahdo meelaha ugu badan ee lagu dhigo Addis Ababay ahaan jirtay, oo fagaaro weyn bay leedahay oo Masqal Square la yidhaahdo. Kiibaa cabsi daraaddeed iyo, maxaan ku idhahdaa, oo adigu dhibaatooyin dhinaca maaragtay amniga ah oo soo darsay darteed Axmaarada waxay usoo guurtay Jigjiga. Marka maalmahan o dhan ba Jigjiga u xidhnay. Mas-uuliyiin ka socdaa, sidaan soo sheegnayba, federaalka Itoobiya dowladda la yidhaahdo iyo dowlad goboleed ama kililada waxa loogu yeedho madaxweynayaashooda ayaa iyaguna maanta gaadhay Jigjiga. Waxaasi oo dhan marka adigu Jigjigay ku wada sugan yihiin. Muhiimaduna wax kale ma aha, waa in maanta ay Jigjiga noqotay halbowlihii dalka Itoobiya, oo maxaanku idhaahdaa to wax allaale iyo wixii xus ahaa iyo wixii diin ahaa iyo maalin weyn oo Itoobiya ay qadariso haddii ay jirto in iyada xaggeeda loogu maaragtay loola soo guuro oo lala yimaaday maaragtay yay noqotay hadda arrintii, taasi oo ah runtii halis weyn oo yani maaragtay soo food saaraysa guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Marka Jigjiga way buuxdaa, Axmaarana ka buuxda. Muud inaad ku jirtaa ay muuqata, Nuur.
Iskale loogu magac daray Axmaarada iyo ciddii kale markaasi iyadu raacsan ay qabsanayaan.
Su-aasha igu celi.
Laba arrimood baan ka ayaad ka dhawaajisay. Midi waa arrinta dalxiiska. Dalxiisku bal haynoo dambeeyo. Arrintan kale ee ku saabsan diintan Maskal la yidhaahdo, miyay dhammaatay mise weli way socotaa iyadana?
Yahow, Weli way socotaa, wax maalin keliya ku kooban ma aha, waa dabaaldeg yani Etoobiya oo dhan, yani axmaaradii joogtay ay soo maaragtay guurtay oo meesha ay isugu timid. Waxaanan filayaa inaysan ahayn wax maalin iyo labo iyo saddex iyo afar ku kooban, toddobaad bay soconaysaa, laakiin way kala xoog badan tahay oo yani maalmo waxaa jira xudun u ah, maalmo hordhaca iyo maalmo maaragtay to gebageba ah. Marka jidadkii baa loo xidhay meelo badan, dhulkii oo dhan bay wada qabsadeen, baabuurtii baa istaagtay, laamiyadii waaweynaa ee halbowlaha u ahaa magaalada Jigjiga ayaa iyaga u maaragtay go'an oo kolba dhinac ay u dhex yaacayaan. Marka way socotaa, waana toddobaad saan filayo, ama maxaan ku idhahaa ugu yaraan 5 beri, laakiin wax maalin ku kooban ma aha, waa maalmo isdaba socda. Laakiin sidaan filayo waa maalin waxaa jira xudun u ah oo maxaan ku idhahdaa to ay isu wada imaanayaan oo ay kala ducaysanayaan. Inta kalena waa un adigu 3 beri oo muhiim ah iyo maalmaha kale oo ah maaragtay to horodhaca iyo khatinka.
Waaya, aan ka nimaadno bal arrintaasi. Arrintan kale ee dalxiiska iyada see qabanqaabadeeda u socotaa? Xaggee la rabaa inay ka dhacdo?
Niyo horta lagama imaanayo middan maaragtay to masqalka oo waxa weeyaan dalxiiska waa waxan waa la isdhex gelinayaa oo maxaan ku idhaahdaa to dalxiiska maaragtay maalinta dalxiiska adduunka ama dalxiiska Etoobiya iyo maalinkan maxaan ku idhahdaa to dabaaldega Kristanka waa wax la isdhex gelinayo oo qaab siyaasadeed u socda oo maxaan ku idhaahdaa to qorshe siyaasadeed wax xambaarsan weeyaan, waa nooc dhoola tus ah weeyaan. Waxaa la isdhex gelinayaa wax loogu yeedhay diin ama maaragtay caada dhaqameedka qowmiyadda Axmaarada ama dadka diinta Orthodoxka haysta waxyaalaha ay xusaan iyo maalintii dalxiiska oo maalin qaran ah. Eg, maalin qowmiyadeed iyo maalin qaran iyo maalmihii qaranka ayaa laysku soo beegay. Wixiiba waxaa la yidhi marka Jigjiga inoo geeya oo Jigjiga inoogu rara. Marka wuxuu way siyaasadaysan yihiin oo waa wax macno siyaasadeed xambaarsan, booliska ilaalinaya, ciidamada ammaanka, wax allaale iyo wixii hay-adihii amniga qaybahoodii kala duwanaa oo maxaan ku idhahdaa u badan Axmaaro laga keenay deegaanka. Fiiri, dadka ilaalinaya ammaanka kaniisadaha iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha maxfalada ah ama jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga bartankeeda ah waxaa laga keenay deegaanka Axmaarada laga keenay. Waa rag iyo dumar booliisa oo Axmaara ah weeyaan. Kuwii Soomaalida waa la aamini waaye, waxaa la yidhi idinkoo maryaha qaba suuqyada mara ha laydin arkee, laakiin gebi ahaanba ammaankii waa lagala wareegay. Waxa la ilaalinayo ama maaragtayto amnigooda la sugayana waa dad ka yimid meel kale. Marka waxaa ka muhiimsan 500% oo goor, waxaa ka muhiimsan middan dhaqanka iyo dalxiiska laleeyahay middan kale ee ku aadan ama maaragtay lagu sheegay maalinta masqalka ama dhaqa ama waxan masqal ay leeyihiin oo aan qayb ka ah maxaan ku idhahdaa to madhabta Orthodoxka ee diinta Kiristaanka. Say dooniba ha noqoto, waa qorshe siyaasadeed oo laisdhexgeliyey oo dhoolatu siyaasadeed iyo maxaan ku idhahdaa to jimatuurasho iyo wasiiradii kala duwanaa ee dalka Etoobiya iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee kililada dalka Etoobiya in maanta Jigjiga ay ku muujinayaan inay tahay magaalo la wada leeyahay, magaalada keliya ee Etoobiya ka dhaxaysa, magaalada keliya ee qowmiyadaha Etoobiya ay u siman yihiin, magaalada keliya ee aanay jirin cid gaar u leh ee ah mid maxaan ku idhaahdaa timir xabaal taalla ah oo nin kaste ama qowmiyad kaste ay maaragtay madaxna ka noqon karto, madaxweyne ka noqon karto, xildhibaanana ay ka soo geli karaan. Qaabkaasaa loo muujinayaa oo ay tahay ee waxaani ma aha maxaan ku idhaahdaa to diin keliya iyo dalxiis keliya, ee waa qorshe siyaasadeed oo qoto dheer oo qowmiyadda Axmaaradu ay wado, iyadoona ku marti qaaday hadda maaragtay to qowmiyadahan kale.
Waaya, maxaa saameyn oo marka arrintan haddii aan bal kusoo noqdo maskalka ama masqalkan, haddii aan kusoo noqdo, maxaa saameyna oo dadka iyo deegaankaba uu ku yeelan karaa, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida ee uu ka dhacayaba?
Saamaynta keliya yani ma aha wax keliya ma aha. Muhiim waxaa ah in la fiiriyo ama Jigjiga lagu tilmaamo magaalada keliya ee Etoobiya ka dhaxaysa. Gabadh hadda magaceeda aanan garanaynin oo wasiir ku-xigeenka dalxiiska iyo dhaqanka oo aan jeclahay in la yidhaahdo Shukri Mahad miyaa wax noocaasa adigu la yidhaahdo, Oo shalayto la hadlaysay, habeen hore, shalay meehe, la hadlaysay TV-ga Axmaarada, waxa ay sheegtay in magaalada Jigjiga ay tahay magaalada keliya ee dadka Itoobiyaanka ahi soo dhoweysa, ee magaalo ka dhaxaysa, ee ay wada leeyihiin, ee aan cid gaara iyo bulsho gaara iyo qoomiyad gaara aan u xidhnayn, ee ah magaalada keliya ee bulshaweynta Itoobiya, yar weyn, diin diin la'aan, mid waliba uu xaq u leeyahay in uu waxa uu doono ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, maamul ka noqdo, mas'uul ka noqdo. Waa wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska gabadha ku magacaaban weeyaan. Waxaan jeclahay haddii la raadiyo waan helaynaa.
Ma deegaanka Soomaalida mise Ethiopia? Macnaha
Iigu celi hadalka.
Wasaaradda ay ka tahay
Deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida gabadha ka ah waana soo qabanaya insha Allahu tacaala, waana helayaa maxaan ku idhahdaa magaceeda iyo xilka ay ku magacaaban tahay. Waa gabadha waxa weeyaan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, oo ah midda maaragtay hawshan hadda deegaanka Soomaalida u qaabilsan ee wufuudda soo dhoweynaysa. Marka gabadhaasi oo la hadashay yacni TV-ga ama telefishinka afka Axmaariga ku hadla ee dalka Itoobiya ayaa waxay muujisay ama sheegtay in ay tahay Jigjiga magaalada keliya ee dalka Itoobiya ka dhaxaysa qowmiyaadka kala duwan ee dalka Itoobiya. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah deegaanka Soomaalida. Marka may waxaa gabadha lagu magacaabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Hibo Axmed ayaa la yidhahdaa, oo la hadashay warbaahinta afka Axmaariga ku hadasha ayaa arrintaasi sheegtay. Hibo Axmed waxay caddaysay amaba ay muujisay ama hoosta ay ka xariiqday in magaalada Jigjiga ay tahay magaalada keliya ee ka dhaxaysa dalka Itoobiya ama dadka Itoobiyaanka ah, diin walba iyo dhaqan kasta oo ay haystaanna lagu soo dhaweynayo, waxa ay doonaanna ay ka noqonayaan amaba madax ay ka noqon karaan, maxaan ku dhahaa, xataa madaxweyne, xildhibaan, wax u diidahayana uusan jirin, ayna isu diyaarinayso sidii lagu yaqaanay Jigjiga inay soo dhaweyso wufuudda kala duwan ee ka imaanaysa deegaamada dalka Itoobiya, iyadoo lagu soo dhaweynayo magaalo ay u siman yihiin dadka Itoobiya. Adduunkana ma jirto, maxaan ku idhaahdaato, magaalo kale oo ay sidaa tahay. Nuurow, haddii ay suuragal ku tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabato ina Axmed Daahir, qofka wata ee yidhi waa beenaalayaal. Ina Axmed Daahiro, bal waxa aad hayso ee xaqiiqda ah in aanay Jigjiga gabadhaasi sidaa dhihin, bal soo qor oo soo sheeg, iyadoo waxaan ku haynaa muuqaala. Xaqiiqda waxaa fiican markaad wax difaacaysa inaad ku difaacdo, maxaan ku idhahdaa, xaqiiq, ee adoo shakhsi taageeraya inaad dalkaagii iyo dadkaagii aad, maxaan ku idhahdaa, hebel oo aad taageerayso aad ogolaato in, maxaan ku idhahdaa, lala wareego oo dad aan xaq u lahayn aad siiso. Gunnimo ka weyn oo qof bini'aadan uu qaadan lahaa anigu ma garanayo. Sidaa daraaddeed, maxaan ku idhahdaa, shakhsiyaadka difaacaya, fiiri, dalka iyo shakhsiga kala garta. Innaga shakhsiyaddeena waxaa inaga dhexeeya ee Soomaalida waa gooni. Jigjiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida Hibo Axmed, haddii ayna sidaa dhihin, caddaynteeda keen. Waa mahadsan tahay.
Way, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Dabcan fikirkiisu xor u yahay, wuxuu rabo uu sheegi karaa, laakiin muhim ma ah inaan soo qabanno isagoo maaragtay.
Maya, waxaa waa may fikirka fiiri, qofka isaga oo beenaala ah oo been sheegaya, fiiri, markuu raba inuu xaqiiqda ku qariyo been, way fiican tahay inuu bulshada soo dhex dhigo. Annaga xaqiiq waaqica iyo dabaan ka hadlaynaa. Haddii dhammaan madaxdii dowladaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayna isugu imaanin Jigjiga, haddii maanta aan laga dhex dhigin, laga dhagax dhigin buurta Garab Case madxafka qaranka Itoobiya ee dhaqanka iyo dalxiiska, maxaan ku idhahdaa, annagaa been sheegaynaa. Haddii ayna wasiirad ku-xigeenta warfaafintu ayna dhihin oyna telefishinka afka Axmaarada ku hadla ayna siinin oyna dhihin Jigjiga waa magaalada keliya ee Itoobiya loo siman yahay, waxa weeyaan iyadana annagaa been sheegayna. Marka qofku isaga oo been sheegaya oo, maxaan ku idhaahdaa, to shakhsi jeclaysi markaas, yacni hebel ama qofkaasaad wax isku tihiin leh, isagaa la mucaaradayaa ee difaac isagoo isleh inuu dalkiisii, diintiisii, dhaqankiisii iyo, maxaan ku idhaahdaa, to jiritaankiisii Uu xaqiro qof keliya oo berriba xilka laga qaadi doono uu xaqiro. Waxaan diidayo waa taas ee ma aha in aniga ama wax iga sheego ama barnaamijka uu wax ka sheego ma diidayo, oo in wax nalaga sheego oo nalaga aflagaadeeyo annagaaba meesha u fadhina. Laakiin waxaan diidayaa waxa qoomiyadda Soomaalinimada ama deegaanka Soomaalida wax u dhimaya in qof lagu difaaco weeyaan xaqiiqda waxaan diidayo. Marka shaksi difaacaya shaksi oo dalkiisii ku doorsanaya shaksi weeye waxaan diidayo. Annaga haddii nala aflagaadeeyo, haddii nala caayo, hawl noo taala maaha. Qof waliba wuxuu qado aakhare isaga dhabarka ku qaadi doona. Marka taas hawl noo taala maaha, laakiin xaqiraadda dalka iyo deegaanka.
Waa ka soconayna. Waa mahadsantahay Jaamac, waayahay. Waa si fiican. Dabcan waa saas. Aan ka soconno arrintan diimaha iyo waxaan maaragtay. Dabcan waa damacii dee hore usoo socday oo wax inagu cusub ma aha, waa wax maaragtay dhibaato in muddo ah soo socotay. Laakiin wasiir ku-xigeenku marka hadalka noocaasa ay ku dhiiranayso, soo lama odhan karo wax ay gadaal ku ogtahay baa jira?
Maya, waxaa ku dhiirigelinayaa hadalkan in ay dhahdo Jigjiga waa magaalada keliya ee dadka Itoobiyaanka iyo ay u siman yihiin, ee isku si diimahooda iyo dhaqamadooda iyo cawaantoodaba loogu soo dhoweeyo ayna ugu dabaaldegaan. Dee awal tantii ka horreysay baan weyne 7 beri Jigjiga ka socotay oo maxaan ku idhahdaa ay isugu yimaadeen in ka badan 300,000 oo Axmaaraha oo ka kala timid guud ahaan dalka Itoobiya, oo la diiday in lagu dhigo deegaanka Canfarta, oo la diiday in lagu dhigo deegaanka maxaan ku dhahay Oromada, oo la diiday meel aan ka ahayn deegaanka Soomaalida in xataa qoomiyadda Axmaarada dhulkeeda Gondar iyo Baxardaar oo caasimada deegaanka oo Axmaarada sidii looga dabaaldegay maantana looga dabaaldegay Jigjiga loogama dabaaldegin. Taa iyada waa conform. Marka waxaa muujinaysa waxay haystaan fursado ayna haysanin amaba aysan ku helaynin deegaamada kale, oo xitaa wadaadadan qaysiyaasha ah ee maxaan ku dhahaa Jigjiga usoo guuraya markay bil ka dhiman tahay, fursad ayna ku haysanin Baxardaar iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Gondar ayay ku haystaan Jigjiga. Taasaa marka waxay muujinaysaa ama qasab ka dhigaysaa wasiiradu in ay iyaguna iska dhisaan Axmaarada oo ay dhahaan maxaan ku dhahaa kusoo dhawaada deegaankiinii iyo dhulkiinii oo isugu imaada. Sababta waxaan golaha xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa goynaya ee uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hormuudka u yahay. Gabadha marka way ku khasban tahay inay dhahdo Jigjigaba xambaarta oo maxaan ku dhahdaa to waxaan golihii wasiirada iyo dowladda deegaanka hoggaankeedii ayaa gaadhaya. Marka sifa ay ku dhahdo xitaa waan ku martigelinaynaa ma awoodo. Hadday dhahdo waan martigelinaynaa, in xilka laga qaaday ka yaabaysaa. Waa mahadsan tahay.
Waay, aan halkaa bal ku hakina arrintan. Kolley khatarta ay leedahayna waa tilmaantay, dad badanna way dareemayaan. Waay, arrinta dalxiiska aan u nimaadno. Buurta Kaaraamardha xaggeeda dabcan yaa aad xiisadu ay u taagneyd waayadii ugu dambeysay. Horeynu oga warranay in maaragtay iyadoo laleeyahay halkaasaa lagu qaban uu diiday maaragtay hoggaanka nabadgelyadu oo yidhi meelo kale ha lagu qabto. Laakiin waxaad moodaa halkiibaa lagu qabanayaa. Weliba waxaa la sheegayaa in la dhagax dhigay goob madxafa oo dalxiiska Ethiopia maaragtay farac weyn u noqon doonta oo Kaaraamardha lafteeda laga dhagax dhigay. Bal hadda ka warran arrintaasi.
Nurow, aan kaa saxo, meesha la dhagax dhigay ma aha Kaaraamardha, ma aha, waa Garab Case, buurta Garab Case weeyaan, oo meelihii fadhiisimada ama fadhiisinkii military ee ugu weynaa ee magaalada Jigjiga ku yaalay ahaan jiray oo ciidamadu qayb ahaan ay banneeyeen ayaa qayb ka mida la dhagax dhigay, sida maaragtay kolley aan xogta ku hayno, weliba shakhsi mas-uul ah oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan uu ii xaqiijiyey. Say dooniba ha ahaato, buurta Karamardha way tageen galabta dadkan wasiirka dhaqanka iyo adigu wasiirada ka socda federaalka iyo madaxweynaha Axmaarada iyo kan Oromada iyo kan Hereerida iyo kii Canfarta iyo horin maaragtay madaxweyneyaala iyo wasiiro ka socda federaalka ayaa tegey. Tegistooduna waxay qayb ka tahay maxaan ku idhahdaa qorshahan dalxiiska, oo iyada naftirkeeda waa suuragal in laga sameeyo goob guda ballaadhan oo kolley waxun, laakiin ilaa iyo hadda sida xogta aan ku hayno qayb kama aha buurta Kaaraamardha qorshaha dalxiiska dhagax dhigga iyo maaragtay waxyaalahan la doonayo in la dhiso. Laakiin waxaa suuragala in Maalinka dalxiiska oo bishan masqaran mastarad ay yidhaahdo 17-keeda lagu sheegay, ama ma garanayo taariikhda ay ku beegan tahay, bishan kale ay kaga beegan tahay, laakiin waa wax uun ama berri ah ama beri dambe ah, haddayna maantaba ahayn, ayaa xuska weyn la qabanayaa. In maalinka marka meelaha xafladdu ay ka dhacayaan ee muuqaalada lagu duubayo ay qayb ka noqoto waa suuragal, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno in laga dhigayo iyada goob ka mida goobaha wax laga dhisayo.
Waaya, Garab Case waan ognahay buur bay ahayd, laakiin waa buur inta badan saldhigyo ciidan oo ciidanka militariguna horey u deganaan jireen, haddana ciidamada deegaanku ay meelo badan ka degan yihiin. See marka goobtaas ku noqon kartaa goob maaragtay xarun dalxiis laga dhiso?
Wallahi anigoo kolley iyagaa garanaya, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyneyaasha kale oo isla socda, oo mid waliba dhagaxiisa uu ka soo qaatay meeshii uu ka yimid ba adigu tegey. Dhagaxii u horreeyey u weynaa Mustafa dhigay, kadibna waa la wada dhigay. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa madaxafka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Etoobiya oo lagu kaydin doono waxyaabaha taariikhiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, qowmiyadaha Etoobiya ee kala duwan ay leeyihiin. Marka sida looga dhigayo iyo qaabka ay ku noqoto, dhul weyn weeye Garab Case, oo waa dhul weyn oo istiraatiijiya oo ballaaran oo xaafado dhan baa laga dhisay, weli dhul dhan baa sii bannaanan, qaybay weli ciidanka militarigu degan yihiin. Marka waa dhul ballaaran oo aad u guda ballaaran oo haddana dabada ka furan. Marka waa suuragal waana macquul in laga dhigo halkaasi oo weliba ay, maxaan ku dhahdaa, goob weyn ay noqoto. Marka waxay dooniba ha noqoto, adiga waxaa culaysku wuxuu yahay in Jigjiga laga dhiso madxaf qowmiyadaha Etoobiya oo dhan midaynaya, oo qolo waliba sanamkeeda intay soo qaadato ay dhiganayso oo, maxaan ku dhahdaa, ay wax ku leedahay, iyadoo aan ogsoonahay in, maxaan ku dhahdaa, Harar oo intan inoo jirta oo deegaanka Soomaalida ka tirsan aynaan inagu waxba ku yeelan karin ama wax aragti aynaan maaragtay ka dhiiban karin, iyada oo sidoo kalena magaaladii Dirdhabe ee ahayd magaalada ugu weyn ee deegaanka Soomaalida gacanteenna laga bixiyey oo la yidhi, maxaan ku dhahay, 10kii sanaba mar baad idinku yaad madaxweyne ka noqonaysaan, marna Oromaa ka noqonaysaan, marna Jimi iyo Jaan baa ka noqonaya. Meel kalena warkeed badaa. Iyada oo marka ay sidaa tahay ayaa haddana inagii Jigjiga waxay inoo noqotay magaalada keliya ee aynu lahayn ee haddana caasimadii deegaanka ah, haddana ah magaalada keliya ee Etoobiya oo ka dhaxaysa qoomiyad kasta oo Etoobiyaanu ay asnaamteeda keensanayso, ay soo qaadanayso, maxaan ku idhaahdaa, isku tallaabaheeda, waxeeda oo dhan ay soo dhiganayso. Waxaasi oo dhanna waxa mas-uul ka ah waa Mustafe Maxamed Cumar, oo isagu hadda aad moodo yacni waxa keliya ee uu aaminsan yahay in ay tahay qowmiyadda Axmaarada, oo aan maaragtay isaga u noqotay garasho, isaga u noqotay caqli, isaga u noqotay maxaa kuwa uu ku dayanayo wax walba uu kaga dayanayo. Taasina ay horseeday qowmiyadihii kale maanta inay kusoo dhiiradaan, Canfar iyo, maxaan ku idhaahdaa, to shucuubtii koonfureed iyo iyaguna iyagoo dhagaxaan wata ay yimaadaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta Jigjiga ay tahay magaalada keliya la wada leeyahay dalka Itoobiyana, magaalo kale oo dhagaxaantan dee waa dhagaxaanta dhagax dhigga madaxafkan qowmiyadaha Etoobiya ka dhexeeya.
Dhagaxaanta xagee laga
Nin walba deegaankiisi ka soo qaatay dhagax uu dhigtay uu ku muujinayo inuu maaragtay qayb ku leeyahay meesha. Muhiimaddu waa intaasa.
Deegaanka Soomaalida laga waayay dhagaxaad?
Maya, muhiimaddu ma aha kan deegaanka Soomaalida, waa in maaragtay deegaankiisa intuu kasoo qaato uu meesha markuu dhigahayo uu ku muujiyo aragti ahaan in ay tahay, maxaan ku idhahdaa, qayb isagu leeyahay, dhagax deegaankiisa kala yimidna uu dhigay. Haddii ku hoostiisa yaalla uu dhigo iyo haddii maaragtay ku banaanka laga keenay la dhigo, kolley dee waa un isku mid, laakiin iyaga macno gaar ahay u samaynaysaa.
Waayahay, waxaa lagu leeyahay dhanka commentiyadan fiiriyey, Cabdi Deeq wiil lagu magacaabo wuxuu ku leeyahay xisbiyadii kale bal BB dani haynoo dambayso, awe xisbiyadii kale mucaaradka ee ONLF ay ugu horeyso, maxay arrintan uga hadli la'yihiin, iyagu wax uga odhan la'yihiin, door ugu yeelan la'yihiin?
ONLF mucaarad maaha.
Maxay tahay?
Waa muxaafad. Mucaaradku way xidhxidhan yihiin, soo ma? Mucaaradka Etoobiya waxaa ahaa kuwii ahaa way xidhxidhan yihiin. Marka kuwa hadda banaanka waxa jooga oo dhan waa muxaafad. Cid aan muxaafad ahayn banaanka ma joogto. Xaqiiqda marka laga hadlayo saas wey.
Marka ma BB oo shaati kale u qabtaa noqoto?
Waa BB caadiya, waa BB caadiya ONLF. BB dan markii waagii horeba soo ONLF iyo mayna ahayn ESDL. Marka wax sii weyn ma aha
yani. Yaa mucaarada marka deegaanka Soomaalida jooga?
Wax mucaarada oo deegaanka Soomaalida jooga ma jiro, dhammaan waa wada muxaafid.
Aad baad mahadsan tahay.
Ma adu miyaa aragtay qof sheeganaya mucaarad? Haddii ay ka tegi weydo, maxaan ku idhahdaa to sheekhi waagii hore itixaadka guddoomiyaha u ahaa, muxuu ahaa sheekhaasaan u malayn moojin, kaasaa ugu dhowaan malay. Sheekh magaciisa garan maayo, sheekhaasaa ugu dhow kolley saa U S U W U W U W S miyaa wax WSLF. Muud baad ku jirtaa Nuuro, muud.
Waa hagaag. Ibraahim Dheeraad ka wadaawan maya, Sheekh Ibraahim Dheere.
Sheekh Ibraahim, hay okaasa ha.
Waay, marka iyaga xisbigooda ugu dhowaad leedahay dhanka mucaaradka haddii la yidhaha.
Kaanba haa, niyo waa ninkaa hadda kolley aragti ahaan aniga shakhsiga ii muuqda ee maaragtay inta badan ka hadli maaragtay xaqiiqda iyo waaqaca deegaanka ka jira, xataa markii maxfalada si kale isaguna ma aha runtu yar sheegaa oo maaragtay waa qof dee aan dhihi karo siyaasaddana aad buu horta maaragtay khabiir ugu yahay, waa nin meelo badan ka soo cabay. Marka taageerada shacabku kolley isagoo raadsanaya, haddana waa shakhsiyaadka ugu dhow ee xaqiiqda ka hadlu ku jiraa. Marka haddii mucaarad deegaanka Soomaalida ah uu jiro, ninkaas aniga ii muuqda runtii aan filaya weliba markii xoogaa ay soo dhowaato doorashadu inuu isagu noqon doono mucaaradka ugu maaragtay cadcad. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya, alcumuum marka bal si kooban ha u soo koobto arrintan dalxiiska. Haddiiba buurtii Kaaraamardha taariikhda weyn lahayd waayadana aad kala ay u muuqato saameyn badan inaysan arrintan ku yeelanayn deegaanka Soomaalida, soo lagama yaabo waxoogaa faa'iidaha kaloo ee magaalada Jigjiga ganacsigeeda wafdigan kala duwan ee imanaya ay wax ka iibsadaan in maaragtay wuxuun faa'iidii ay ka soo gasho?
Maxay ma axmaara wax iibsani? Nimankan wixii ay cuni lahaayeen way wataan, hoteelna kaa seexan ma hayaan, maxaan ku idhahdaa to waxna gadan mayaan. Wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee oo aan ka ahayn qashin iyo inay magaalada uun maaragtay maalmo u xidhnaata mooyaane, saadkoodii way wataan oo maxaa wax ay maaragtay waa loo sii diyaariyey, haddii ayna wadaninna waa loo sii diyaariyey oo way keensadeen. Hal boolad ah oo ka soo gelaysa magaalada Jigjiga ma jirto, taa waa conform iyada. Marka wax aan uun wasakh iyo ahayn, maxaan ku idhahdaa, wax la mida oo ka soo gelaya magaalada ma jiro. Gaadiidka ma kiraysanayaan, dukaamo ma gadan, wax kama gadayaan, kama gadanayaan, hoteella kama seexanayaan. Laba xaafadood bay leeyihiin, labadooda xaafadood bay tegayaan, habeenkiina u hoynayaan, subaxii markay tahayna waxay ku soo maaragtay u soo dhaadhacayaan magaalada, jidadka loo xidhayaa, halkaasay ku baroor diiqayaan, waxooda markay dhamaystaanna way galban. Toddobadaa beri ama intaa magaalada ay joogaan ma jirto wax aan dhib ahayn oo magaalada ay ku soo kordhinayaan, taa caddaan waaye. Marka ma jirto wax dan ah oo ugu jirta magaalada Jigjiga.
Waay.
Haddii ay dan iyo wax wadaan mayna soo dhaafi lahayn, maxaa ku ama ay wax gadanayaan mayna soo dhaafi lahayn Baxardaar iyo meeshii deegaamadooda iyo mayna soo dhaafi lahayn, halkoodaasay joogi lahaayeen.
Waay.
Marka waxooda iyo agabkooda iyo waxooda way wataan, waa un ololatu siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida waxa bartilmaameedka ka dhigay ee sanad walba Jigjiga loola soo doonanayo xuskan ee kuwii sii joogay ayna ugu xusaynin ee maxaan ku dhahaa bil dhan loogu soo qulqulayaa meesha ku jira. Muhiimaddu waxaa weeye waxaana inuu yahay ololatu siyaasadeed iyo ismuujin iyo in magaalada ay tahay magaalo ay leeyihiin, in ay tahay inay muujiyaan weeyaan, ee ma aha diin xusid. Yacni xuska meel walba wuu kaga ansaxayaa, ma aha inuu Jigjiga keliya ku ansaxayo. Waxan waa dhoolatus weeye. Dalxiiska lala soo aadaya Jigjiga iyo masqalka lala soo aadaya Jigjiga waxa weeyaan waa xaqiiqiyan inaysan ahayn wax caadiya ee ay tahay, maxaan ku idhahdaa, wax ka duwan wixii caadiga ahaa. Maalinka haddii maaragtay ay tahay maalinka dalxiiska Itoobiya, way warwareejiyaan oo maalinba meel baa lagu qabtaa. Doorkan ma ahayn doorkii Jigjiga lagu qaban lahaa, doorkan ma ahayn doorkii Jigjiga lagu qaban lahaa.
Waay.
Waxaa la yidhi amniga magaalada Jigjiga oo maaragtay ka fiican Itoobiya inteeda kale ayaa loola soo doontay, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sidaas.
Aad baad u mahadsan. Waa mahadsan tahay adeer Axmed Sucaad Ugaas Maxamed, oo dabcan dadka ina daawanaya sida tooska ka mid ah. Wuxuu inkastoo su'aashii hore ee aad ka jawaabtay Cabdideeqsna uu ina weydiiyey, uu su'aal la mida uu isaguna hore inoo weydiiyey saan filayo. Hadda laakiin bal qaab kale aan u rogo, wuxuu ina leeyahay ama uu ku weydiiyey: Abi Axmed la yaab badan male markay arrimahan oo kale yimaadaan, waa nin dadkiisa u shaqaynaya, macnaha ama Oromo ha noqoto ama qowmiyadaha kale ha noqote, dabcan waa nin ama Axmaara ha noqoto aan ujeeda ama Oromo ha noqote, waa nin dadkiisa u shaqaynayuu ku yidhi. Dadkii xornimo doonka ahaa ee Soomaalida ahaa Maxaa iyaga meeqaamkoodii muxaafad ka dhigay?
Miya su-aasha iyaga in la weydiiyaa fiicnaan lahayd mugtay. Anigu inaan hadda wax maaragtay dhagaha dadka aanu wanaagsaneyn inaan dhahana ma jecli. Su-aalahaasoo kale marka iyaga ku habboon yihiin. Anigu hadda ma ihi iyagii, mas-uul ma ihi, shaksi waxaan ahay uun aragtidiisa cabiraya, laakiin sidaa ii muuqata waxay ku fiican tahay iyaga in la weydiiyo. Marka ma doonayo inaan dareenka dadka aan danqo ama aan maxaan ku idhahdaa waxay aragti ahaan laga yaabo inay u arkaan si kale inaan ka hadlo, laakiin su-aashaas iyagay ku habboon tahay. Waxaase hubaala ninkii shalay gobonnimo doonka ahaa maanta inuusan ahayn ee wax kala doonayo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad u mahadsantahay. Haddii mucaarad ba la wada yahay oo dadka deegaanka Soomaalida ku sugan iyo asxaabta kala duwan ay wada muxaafad yihiin oo wax mucaarad oo sidaas uusan jirin, maxaa doorasho looga baahan yahay baa iyadana su-aal kaloo layna weydiiye.
Waxaa weeye muhiimaddu waxaa doorasho looga baahan yahay in la helo Mustafa qof bedela oo maxaan ku idhahdaa xildhibaanada yeesha. Muhiimaddu waa intaa, in BBdii Axmaarada ay bedesho BB-da ONLF oo maxaan ku idhahdaa sidaas uun ay kusoo baxaan. Kii meesha qabsada labadan xisbi ee hadda deegaanka Soomaalida ka jira, kaa unbaa BB rasmiga sii ahaan. Marka kee BB noqonayo weye waxa loo tartamayo. Muhiimaddu waa intaa. Etoobiya wax mucaarad la yidhaahdo ma aqbalayso, horena loogama aqoonin, haddana ha filin in maaragtayto xisbi mucaarada oo aragtidiisa iyo codkiisa si xor ah u dhiibta in uu Etoobiya ka jiro oo ka shaqeeyo. Ha ka yaabin abadan aslan. Maxay ku xidhan yihiin Oromo? Maxay ku xidhan tahay Oromo? Wax kale kuma xidhna, keliya codkooda unbay in yar kor u qaadeen. Waxaa la rabaa marka mucaarad muxaafada oo magac ahaanna maxaan ku idhahdaa to mucaarad ah magac ahaan, ficil ahaanna muxaafid ah ayaa la doonayaa. Xaqiiqdu waa intaasa. Muwaadin baa wuxuu yidhi: "Jaamacu, goormaada mucaarad ku noqotay ONLF?" Anugu mucaarad kuma yihi ONLF, waxaan ahay aragtidayda unbaan cabirayaa. Marka xaqiiqduna ma aha qofka haddii xaqiiqda aragtaan been inaan idiin sheegno oon durbaana qaadano oon dhahno cidkaasaan marnaayo waan duullaa, waa meelo kale aan isugu imaana, laakiin meeshan xaqiiqdan isugu sheegaynaa, xaqiiqda unbaan ka hadlaynaa. Deegaanka Soomaalida Mustafa hadduu khaldan yahay waan sheegaynaa, ONLF hadday khaldan tahay waan sheegaynaa. Marnabana shaksi annagu wax gaara iyo wax maaragtay dan ah oo aan ka leenahay ma jirto, laakiin labaduba mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ayay mas-uuliyaddiisa sheegtaan. Oo maxaan ku idhaahdaa, qolana annagaa u dhiibanay, qolana jin baa u dhiibtay. Marka qoladii jinku u dhiibtay iyo qoladii annagu aan u dhiibanay labadaba isku si baan u sheegaynaa haddii ay wax khalada sameeyaan. Ma jirto cid gaarahon taageerayno iyo cid gaaraho aan maaragtay mucaarad ku nahay. Maalinkii mabaadii iyo la gaadho, maxaan ku idhahdaa, wax kale dee nin waliba wuxuu yahay banaanka hoos imaanay
Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Inta aanan ka bixin barnaamijka, gabagaba ayuu ku dhow yahay, ma sii badinayno. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan dadka sida tooska noo daawanaya qof iyo labo su'aalo muhima haya in ay inoo soo qoraan. Inta bal aan sugayno, haddii bal aad si guud usoo yar koobto arrintan, waa arrin in badan laga soo shaqaynayey. Arrinta dalxiiskan ka hadlaya, arrinta dalxiisku waa arrin in badan laga soo shaqaynayay. Waynu eegnay dhinaca aan idhaahdo negativeka, positiveka xaggiisa haddaan fiirino, maxaa faa'iidaa in uun haddii la tilmaamo oo dadka iyo deegaanka Soomaalida ugu jira?
Niyo aniga ima muuqato. Anigu Etoobiya maxaan ku faa'iido ka imaanaysa weligay ma arkin. Etoobiya waxaa ka yimaada gaari uraala oo askari saaran tahay iyo gaari jaad wada, labadaasaan ku aqaanaa. Ismalihi anigu hadda maxaan ku idhahdaa Garaad Wiilwaal taariikhdiisii iyo maxaan ku idhahdaa taariikhdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, Nuur Caburiye iyo Raagowgaas iyo maxaan ku idhahdaa inta taariikhdoodii iyo waxoodii la raadiyo oo loo saaro guddi iyo dad loo saaray soo samayn oo halkaasay keeni oo meeshaasaa lasoo dhigay. Sababta innagu maba la aaminsanaba dalkan iyo deegaankan inaan inagu leenahay, marti edab badan oo geela daaqsata inaan nahay baa la aaminsan yahay. Marka madaxafkan dadka meesha haystaa dhisanaya mooyaane, innaga wax waxaa la keenay asnaamtii maxaan ku dhahdaa Axmaarada iyo kuwii Oromada iyo kuwii Benishaangulka iyo kuwii maxaan ku idhahdaa shucuubta, waxa dadkaas maaragtay taariikhda leh ee meelahooda ay asnaamtu taagtaagan tahay baa inta lasoo rujiyo baa la keeni mooyaane, innagu wax taariikha oo Etoobiya taariikhdeeda la falgeli karta ma lihin. Taariikhdeenna iyo dhaqankeenna waa la yaqaanaa, waa kuwa caana, waa Garaad Wiilwaal, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waad ogeed waatay weerareen lugta ka jabiyeen, maxaan ku idhahdaa Axmaaradu.
Haddana haddii aan mar walba way ku dadaalayaan in ay, maxaan ku dhahdaa, meesha ka fujiyaan. Marka dadka meesha haysta ee xukuma ayaa keensanaya wixii ay dhaqan iyo taariikh iyagu ay leeyihiin mooyaane, innaga halkaas wax dhaqan lama wadaagno, taariikh lama wadaagno, caqli lama wadaagno, luqad lama wadaagno, diin lama wadaagno. Wax aan la wadaagno haba yaraatay ee ma jiraan. Itoobiya oo federaal weeyaan lagu sheegay, oo federaalkeedu uu haddana isir ku salaysan yahay, waxa inaga gaar inaga dhigay ee Itoobiyaanka kale oo dhan ay ugu midaysan yihiin in aan, maxaa ku dhahdaa, inagu noqono timir xabaal taallo oo aan laynoo ogolaanin. Mustafa Maxamed Cumar oo jooga ayaa nin professor oo Xabashi intuu soo istaagay wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku timid daaqsin iyo dool bay ku timid. Xardaar 2018 ayay ahayd, waa la hayaa codkiisii. Daaqsin bay ku timid, ma aha dhulka Soomaali. Dhulka Soomaaliyeedna waa waxaa laga soo galaa Itoobiya, Berbere iyo, maxaa ku dhahaa, halkaasaa laga soo galaa. Nimanku nimanka fikirkaas aaminsan weeye oo haddana fursad helay. Marka xaqiiqiyan waxaa uun inagu dad un Ilaahay leeyahay oo meeshaa degan baan nahay. Inagu waan sheeganaa, innagana waa layna sheegtaa. Marka muhiimadda waxay tahay inaanay jirin wax innaga waxa meesha laga dhisayo inaga khusayn doona ee dadka taariikhda iyo dhaqan kale yaa, maxaan ku dhahaa, iyagu dhaqankooda iyo taariikhdooda dhiganaya. Innagu waan samaysan karnaa mid aan leenahay oo innaga inoo gaara, oo innaga, maxaan ku dhahdaa, to magaceenna aan u baxsan karno, oo aan u baxsan karno madxafka Wiilwaal, madxafka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, madxafka, maxaan ku dhahdaa, Nuur Cuburiya, madxafka waxaan rabna aan oola bixi karno. Laakiin kan waa madxaf wasaaradda dalxiiska ee dalka Itoobiya ay, maxaan ku dhahdaa, dhisayso, dhammaan qoomiyadahana ka dhexeeya, mid walibana waxeeda ay soo dhiganayso. Marka ma jirto, maxaan ku dhahdaa, wax inaga kan aan ku leenahay. Markii Itoobiya laga hadlayana, wasaaradda waxbarashada Itoobiya, maxaan ku dhahdaa, taariikhda Soomaalida ma qorto oo ma ogola in la soo qaato, oo deegaanka Soomaalida lama ogola. Hadda markii manhajka waxbarashada la dejinayey, waxaa manhajka waxbarashada ee dalka Itoobiya ee loo dhigayo dhallinyaradeenna iyo deegaankeenna ee la rabaa in lagu dhigo Jigjiga iyo Feerfeer iyo Mooyaale iyo Ma'ayse iyo Ayshaca lagu dhigayo, waxaa ku yaalla in Soomaalidu aysan ahayn Etoobiyaan, ay yihiin dad, maxaan ku dhaha, daaqsin ku yimid dhulka oo mee kabtuur ah oo aan gebigooduba xaq u lahayn inay deegaanka ku noolaadaan, xaqna aan u lahayn inay siyaasaddiisa saamayn ku yeeshaan. Marka meesha manhajkeedii waxbarashadu uu waxaas ku qoran yahay ee uusan wasiir Axmed Shide dhihi karin ha laga bedelo ama waxa laga maaragtay sameeyo uusan dhihi karin, waxa weeyaan dee waad garan kartaa madxafka laga dhigayo waxa la keeni doono ee wasaaradda waxbarashaduna ay qayb ku yeelan doonto. Marka alcumuum wax faa'iida ah oo inaga inoogu jirta haddii aan lalahayn, maxaan ku dhahdaa, meel xero ciidanaha madxaf laga dhigay oo ciidamadu hadday rabaan wayba kusoo noqonay, aan la dhahayn meesha waagii horena waxay ahaan jirtay xero ciidan, haddana waxaa laga dhigay xaafado iyo madxafyo iyo waxyaalo kala duwan. Taa waa gooni oo guriga Jigjiga laga dhisayo waa macno kale weeyaan iyaduna. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad marar kala duwan ku celisay in wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay tidhi meeshan waa meel la wada leeyahay. Horey iyadana marar kala duwan baa maaragtay madaxweynaha deegaanka laftiisa looga maqlay in uu yidhi maaragtay Jigjiga waa kama hor imaanayso wada noolaanshaha qowmiyadaha, waana meel lagu wada noolaanayo. Marka aad fiiriso deegaankan dadka bixinaya, ama aan idhaahdo kolkan maamulada ka hadlayno, ma wax horey loo soo bixiyey oo qolo waliba ay qoladii hore raadkeeda raacaysaa, mise qoloba qolada ka dambaysa ka daran tahay?
Maya, qoladan hadda kan hadda joogaa ugu liita. Dhibaato ka weyn kan maba soo marinba deegaan. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa dadka hala laayo, hala waxeeyo, laakiin waxa Baxardaar ka jira yaa ka jiray tan oo inta badan Soomaalidu waa dad la adoonsado, waa dad la leeyahay weeyaan, laakiin way isdhaameen ee kana ugu daran. Yacni madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu maaragtay xalaaleeyey oo uu caadi ka dhigay in maanta Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur ay Axmaaro iska soo sharaxi karto. Way ka go'an tahay weliba haddii la helo, maxaan ku dhahdaa, Axmaaro ku dhacaas yeelata, waa qasab in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhaweynayo. Waxaa dastuurka xisbigan PP wax noocaasa yaa qayb yaa ogolaanaya in Axmaaradu ay ka noqoto, Oromadu ay ka noqoto, Gambeelaagu uu ka noqdo, maxaa ku Jigjiga uu iska soo sharaxo, Qabridahar uu iska soo sharaxo. Waxa weeyaan waa conform weyn taas. Marka tani waa kii ugu daray, laakiin kuwa kaleba way ku jireen oo, maxaan ku idhahdaa, to waa way joogeen oo xaq waxay u lahaayeen inay ku noolaadaan, ku ganacsadaan, boos ay ka dhistaan. Intaa wax dhaafsiisan ma aysan maaragtay lahayn. Laakiin madaxweyne Mustafa Cumar wuxuu siiyey fursad inay siyaasadda galaan, fursad ah in ay awood ku yeeshaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, fursad ah in wiilka axmaarka ah ee ka yimaada, maxaan ku idhaahdaa, to halkaa iyo Gondar ka yimaada, yacni fursad uuna helaynin markuu Gondar iyo mee joogay meesha la yidhahdaa Baxardaar, inuu Jigjiga ka helo, inta gacanta laga qabto la geeyo xafiiska wasaaradda biyaha, xafiiska wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, beeraha, uu isagoo halkaas uu ka noqdo agaasin, uu madax ka noqdo, mas'uul ka noqdo, wasiirkiina uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, magacuyaal. Fursado ayna, maxaan ku idhahdaa, deegaankooda ka helin ayay halkan ka helaan. Waad ogeyd gabadh yacni ganacsataa oo nin axmaar ah gaadhiga intuu ka kiraystay, gaadhigii meel fadhiistay, gaadhi hallaysan, markii ay dacweysay ee ay tagtay meesha, inta soo orday madaxtooyada, maxaan ku idhahdaa, yuu xaggaa aaday madaxtooyada soo u yimid, toos baa waxaa loo soo amray booliskii gaadhigii soo jiida, booliska Wardheer keena meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waa la keenay, dowladda gaadhigu hagaajisay. Gabadhii markay damacday inay qeylqeylido, waxay isu martay dhammaan intii hay'ad sharci ahayd, booliskii, maxkamaddii, tii garsoorayaashii, xeer ilaalintii, mid waliba wuxuu yidhi anigu waxba kuma qaban karo, sababta gaadhigan arrintan madaxweynaha jira ee orod xafiiska madaxweynaha aad. Marka darawal baa ku haysta fursadda noocaasa keliya inuu yahay axmaar, inuu yahay axmaar ayuu fursaddaa ku helay. Gabadhan inay Soomaali tahayna waxay ku weyday xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd. Waa waxyaalaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu taariikhda ku gelayo ee uu ku ammaanan yahay ee ay tahay shacabka Soomaaliyeedna inay ugu hambalyeeyaan. Waad mahadsantahay.
Waayahay.
Ku soco, Nuuro.
Waay, haddaad i maqlayso, su'aal baa horteena taalla. Axmed Sucaad baa ina weydiiyey, dib u dhacan waa khasaara, maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon?
Inay iska jiifaan baa la gudboon.
Oo xagee jiifayaan marka?
Haddaba soo iskama jiifaan meesha ay hadda joogaan.
Waaya.
Sababtoo ah wax kasta haddii la sameeyo, qof dibadda jooga waa suuragal inuu hadlo oo, maxaan ku yidhaahdaa, to uu wax sheeg sheego, laakiin ilaa iyo hadda dadkeenna xaqiiqiyan ma muuqato calool adayg iyo ku dhiirasho iyo in ay dhahaan xitaa meeshan annagaa leh oo ay ka hadli karaan ugaasyada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo bulshada caadiga ah. Mid waliba wuxuu diyaar u yahay inuu dhabarka u dhigto kolba qoomiyadda markaasi talada dalka Itoobiya haysa, waxaana kolba ku hogaamiya midka ya.
Jaamac, Jaamac, raalli ahow. Raalli ahow walaalle. Markaas aan sidaa aad u dhigayso waa marka waaqica jira aad maaragtay sidaa ha layska ahaada haddii la rabo. Taa kama hadlayno. Dadkan haddaan la baraarujinin waa runoo sida aad sheegi bay ahaanayaan, laakiin inagu waxaan uga gol leenahay dadkan waa inay baraarugaan. Adigoo taa ka duulaya, maxaa la gudboon ummaddan?
Waan ku fiiri, adigu haddaa aragtidaada igu leexinayso, dadku ha kacaan, maxaan ku idhahdaa, to ha mudaharaadaan, madaxtooyada ha tagaan, madaxtooyada inta hor fadhiistaan madaxweyne Mustaf ha yidhaahdaan dalkan iyo deegaankan annagaa leh, annaga na aamin, ilaahayna ku xidhnow, annagana na aamin ha yidhaahdaan. Isagoo ha ka yeelo ama ha ka diido, ma garan? Laakiin dadku in ay dhahaan intaas way ma awoodaan. Run baa fiican, xaqiiqda laga hadlaa, ma awoodaan. Maanta Ugaas, suldaan, maxaan ku idhahdaa, koox bulsho inta is aruursata tegi, annagoo reer hebela way ugu tegi karaan Mustafe, dhibkaasaa naloo geystay way dhihi karaan. Laakiin iyaga oo danta soomaalinimo ka turjumaya oo aaminsan in waxa Qabridahar ay u wanaagsan yahay Ayshaca iyo ma aysa u wanaagsan yahay waxa Dhagax Buur u wanaagsan Mooyaale iyo, maxaan ku idhahdaa, ta Boqol Maayo iyo Fiiltu, iyaga oo aaminsan inta israacaan Soomaali uma tegi karaan Mustafe, mana dhihi karaan waxaasaa noo wanaagsan in noo qabo, waxaasaan diidaynaa in naga daa, ma dhihi karaan. Oo, maxaan ku idhahdaa, kartidaas maba ay lahaba iyagoo laakiin qabiil u abaabulan oo reer hebla way tegi karaan xaqiiqda markii laga hadlo wey. Sidaa daraaddeed mar haddayna saa yeelay, guryahooda ha jifaan oo ha joogaan. Dadku waxay kaa yeelayaan baa loo sheegaa ee waxayna kaa yeelaynin haddaad maanta oo dhan ku adinto ama yeelayaan. Soomaalinimay wax ku noqon karaan. Mustafe haddii ay u sheegaan, Mustafe wax kalsooni ah oo haysta male xaqiiqda markii laga hadlo. Waan aaminsanahay haddii uu Intuu Ilaahay isku xidho shacabka Soomaaliyeedna uu aamini lahaa inuu sidaan dhaami lahaa. Mustafa Ilaahayna ma aaminsana, Soomaalidana ma aaminsana, waxaan Axmaaro ahayn oo uu aaminsan yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed kalsoonida iyo awoodda meeshii uu Soomaali ka raadin lahaa wuxuu ka raadiyaa Axmaaro iyo halkaasuu ka raadiyaa. Marka xaqiiqda ka hadlaynaa, marka muhiimaddu meeshay jirto in la aado wey.
Maya, ta Ilaahay ka reebta, Ilaahay isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa.
Kama reebay. Feere, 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 qofka Ilaahay aaminsan, fiiri, innagu haddaynu Ilaahay aaminsannahay wax badan baa yaan sidan ahaadeen. Aadamaha maanta jooga wax Mustafa ku gaara ma aha aaminaadda Alle. Aadamaha maanta jooga kuwii xaramka joogay baan Ilaahay aaminsanayn, America iyo Oroba aaminsan. Marka haddii hadalka aad dhahdo dabacdo, maxaan ku dhahaa, kiisa maaragtay beenta ahan inagu isu sheegayno inaan ku wareegeysano dhahno Ilaahay baan ku xidhannahay, taas caqligal ma. Dadkan hadday Ilaahay ku xidhan yihiin dhibkani ma imaadeen. Jigjiga hadday Ilaahay ku xidhan tahay, Axmaaro addoon mayna ahaadeen. Innagu haddaan Ilaahay ku xidhannahay maanta kolba wiilka qabsada Itoobiya mayna sugin, Ilaahay kuma xidhnin, maxaa ma aaminsanin oo qadartii Alle waxaan rabnaa inaan dhahno waa dadkii waa sidan. Muslimnimadeenna iyo xaqiiqda waaqica dhabta ah waa kala gooni. Qofka muslimka ee khaaliska ah waa inuu yeelo sidii Nebi Maxamed iyo weliba asxaabtiisii, oo isaga oo wax walba ka go'aan qaadan karo uu diinta u bixi karo. Maanta qof ogol dadkeenna inuu gurigiisa intuu ka baxo Ilaahay dartii uu uga baxo ma jiro. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Ilaahay dartii kursiga u wareeji haddii la dhaho ma wareejinayo. Marka yani waa sax, dad muslim aan nahay 100%, laakiin muslimnimada waxa inagaga weyn waad og tahay, wax simbal reer hebel baa inagaga weyn. Taa miyaad diidi kartaa?
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waayo, ugu dambayn su-aashan hadda horteena taalla waxaa ina weydiinaya Cabdikariin Xaashi, waxa uuna aan u fahmay inay tahay haddii ONLF iyo ururadii kale ee deegaanka ka jiray ay wada muxaafad yihiin, ma loo baahan yahay dad cusub ama urur cusub oo dhiig cusub waddankan geliya?
Maya, maya, aniga aragtidayda weeyaan, maya.
Sababee?
Maya, wax aragti maya, waxaan u sababaynayaa ururka la dhiso dad baa hormuud u noqon, dadka hormuudka u noqda aa ururkii yeelan oo dadka kalea aaminay inay reer hebel leeyihiin. Soo garan? War waa urur Soomaaliyeed oo laga maya, guddoomiyuhu waa aya ama maxaan ku labada qof ee ugu horreysa waa reer hebel, dee ururka reer hebel baa weligeeda. Haddii 77kii xilli ay ka adkayd jabhaddii ugu xooga badnayd ee ugu tira badnayd baa hal mar la sameeyey, Soomaali Galbeed baa loo bixiyey. Haddayna taariikhda wax ka baranin iyo waayihii aynu soo marray, ma dhagaxaanta maxaan kaga duwannahay? Marka intii urur la dhihi lahaa reer waliba dhinaciisa intuu dagaalamo, danta inaga dhaxaysa waa Soomaalinima. Reer hebelowna xagga kasoo dagaalan adoo ururkaaga magaciisii wata, reer hebelowna inta kasoo dagaalan, ha markaas meeshii hala wada aada mooyaan, laakiin urur Soomaali midayn kara ma jiro. Soomaali Galbeed baa lala baxay, sii galbeed bay lasii baxeen iyagoo reer hebel ka cararaya, haddana kasii galbeed bay qola lasii baxday. Eegad waa wada galbeedkii ogow. Marka benguur iyo maxaa khayaali haddaan isu sheegayno waa wax kale. Haa, hal urur baa inagu filan, laakiin waaqica dhabta waxa weeye war reer walowba degmadaada xorayso haddii aad rabto, haddii kale gumaysiga ayar isaga jiro meesha madaxa lalaabiyo, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baa la gumaysaada ku hay. Waa xaqiiqda markii laga hadlayo. Soomaalida deegaanka degan waxay aaminsan yihiin hal qabiila in la gumaysto, hal qabiila inuu maxaan ku idhahdaa Itoobiya jaajuus u yahay, hal qabiila inuu maxaan ku idhahdaa. Hadda eeg kuwa la gumaysto, kuwa ugu gumaysiga badan ee aanay Itoobiya waxba u ogolanba waxay ku leeyihiin reer hebel baa la gumaystaa. Khayaaliga iyo beenta markaan isu sheegayno waa maxaan ku idhahdaa waa maasha Allah, laakiin markaan xaqiiqda isu sheegayno reerka ay yidhaahdaan waa la gumaystaa keliya ayaa waxay yihiin kuwa Itoobiya la xisaabtama, kuwa Itoobiya wax ka dhacsada, kuwa aan loo ogolayn deegaanka Soomaalida qof kale oo Soomaaliya inuu ka noqdo madax ee iyaga kootada ugu xidhan, kuwa maxaan ku idhahdaa Itoobiya ay maxaan ku idhahdaa wax walba ay weydiiso. Kii dhabarka ku sidayna wuxuu leeyahay reer hebel baa la gumaystaa. Xaqiiqda iyo waaqica iyo khayaaligu waa kala laba. Markaynu khayaali isu sheegayno waxa weeyaan dee waxaa la gumaystaa reer hebel, markaynu waaqica iyo dhabta ka hadlaynana waa layna wada gumaystaa, addoon baan asaageen u nahay. Ee markaas sida aynu isaga qaadi karno aynu isaga qaadno. Is aamini mayno, Ilaahayna ma aaminsanin, innaguna Soomaalinimo isuma aaminsanin. Nin walba reerkiisu dabada la gelayaa. Haddii la dhaho hadda hebel jannada aynu aadna, yaayna horkici, ma ninka reer hebel janno u raaci maayo, qaar baa dhihi waa conformtaa. Marka khayaaliga iyo haddaynu rabno inaan been isu sheegno, Soomaali baan nahay, innaga dadka u fiican.
Innagaa boqorro ah, innagaa madax ah, innagaa dadka oo dhan ugu wanaagsan, sidaasaan waan guulaysanay. Marka wakaasa waa muhiimaddu, waa intaa. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galladow. Waa yahay, aad baan uga cududaaranaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noola socda.
Waad siin kartaa fursad, waad siin kartaa fursada dadka haddii ay u baahan yihiin. Aniguna wixii aragtidayda un baan ka hadlaya, qof kale aragtidiisa kuma hadlayo. Anoo Jaamac Xasana aragtidayda ka hadlaya, ciddii aan u gafana raaligelin baan ka dalbanayaa. Maxaan ku dhahaa, bini aadan baan ahay, laakiin anigu aragtidayda iyo la qumanaanshahayga wey waxa ka hadlayo. Marka urur gooniya iyo mas-uul gooniya iyo cid gooniya, laakiin waaqica dhabta ah ee Soomaalida iyo aragtidooda Soomaalida unbaan yar ka hadlaya, iyo sida ay ugu muuqato iyo taariikhda aan hayo ama xogaha aynu hayno, wixii aynu soo marray, maxaan ku idhaahdaa, yaan un ka hadlayaa. Marka wixii lasoo marayna waxa ha laga barto, waxa maanta yaallana ha lala falgalo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waan jeclaan lahaa in su'aalo aan helo, inkastoo khadka aanan furi karin oo barnaamijku hadda wuu ugu dheeraaday muddaan ku jiray, intaa ka badanna ma qurux badna inuu sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa xilliyo kale ayaan idiin samaynaynaa barnaamij aan idinka aragtidiinna idinku soo bandhigayno oo idinka aragtidiinna aad bal kusoo bandhigaysaan, khadkana aan idiin furi doono insha Allah. Waqti baan idiin soo samaynaynaa. Aad baan idinka cududaaranaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan, inta aan maaragtay garanayno iyo inta maaragtay kale ee iyaguna garanayaba. Aad baad umahadsantihiin. Inta aan ku joojina barnaamijka, waxa keliya ee aan idinkaga tegayna waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed Etoobiya way wada gumaysataa, maaragtay deegaankooda yaysan marti ka noqonin oo aysan marti oga noqonin Axmaaro iyo dad meelo ka shaysa ka yimid. Sidaa daraaddeed
Nuurow, waad mahadsan tahay. Adaa aaminsan dadka Soomaaliyeed inay Etoobiya wada gumaysato? Ma aaminsana Soomaalidu. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in reer la gumaysto, inta kalena ay xor yihiin.
Laakiin aaminaadda marka laga baxo, xaqiiqada marka la yidhahdo, soo dadka xaqiiqada marka la yidhahdo, soo dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku nool isku wada
Laakiin dadku waxay aaminsan, fiiri, fiiri, dadku khayaaliga, anigu khayaaliga markaan ku noolahay ma jecli xaqiiqda in la ii sheego, ma jecli xaqiiqda in la ii sheego. Marka waxa weeye khayaaliga inaan isla dabaalanno baa inoo fiican oo maxaan ku idhahdaa to aynu saa isaga dabaalano. Laakiin haddii runta la isu sheego waa la iskaraahaysan, moogtahay, in la iskaraahiyaystana ma fiicna. Marka hal reer baa la gumaystaa, Soomaalida inta kalena waa xor, ha la wada baashaada markaasoo nin walba xaqiisa ha dhacsado. Muhiimadda waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, dad badan baa maaragtay soo qoraya inaan soo qabanno. Bal waxaan siinaynaa telefonka qof iyo labo in ay kaga qayb qaataan, gaar ahaan Mukhtaar iyo Mukhtaar Besey iyo waxaan arkayaa Misra oo codsanaya in ay ka qayb qaataan. Marka bal labadiina iyo ciddii kale ee maaragtay soo haleeli karta waanu
Waxaad ka soo qabataa, maxaan ku idhahdaa, Facebook.
WhatsAppkan siinayaa balse ay halkaasi ra'yigooda inoogala qayb qaataan. Waayahay, telefonkaas ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Marka waan rajaynayaa in aad bal WhatsAppka qof iyo labo intii ka gaadha ay soo beegsato.
Waa hagaag, inoo sii wad Nuuro, hade dadka hawa aamusine.
Okay, waa saas. Dabcan inta aan sugayno waxay noqonaysaa, inkastoo barnaamijku uu dheeraanaya, laakiin dhib male. Bal aragtida bulshadu aad bay muhiim iyada u tahay. Marka waxa ugu muhiimsan kolley waxaa weeye
Xaqiiqdu waxay tahay shacabku inay xaq u leeyihiin in ay aragtidooda cabiraan. Soomaalidana way maahmaahdaa oo waxaa la yidhi wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira. Qofka haddii calooshiisa la dooxo wuu dhintaa, neefka xoolaha haddii la dooxo sidoo kale way adag tahay, maxaan ku dhahay, qof dadka la qalo iyagana dee waad aragtay. Laakiin wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira, oo markii runta laysu sheego, runtu way khadhaadhahay, dadku way nacab yihiin oo way karaahsadaan. Haddii runta laysu sheego, maxaan ku idhahdaa, waxa naga halaabaya malaha oo khayaaliga waynu ka gudbaynaa. Marka waxaa muhiima oo wanaagsan in Soomaalidu ay xaqiiqda wajahdo. Etoobiya waxay tahay waynu naqaanaa. Etoobiya wixii waalidkeen iyo awowyaasheen iyo kuwii inaga horreeyey ay ka waayeen uma malaynayo.
Waaya Jaamac, Bal qof baa soo wacaya, marka bal qofkaasaynu ogaan doonaa. Soo dhawow, magacaaga iyo bal meeshaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan joogaa meel walba Istira baan joogaa.
Su-aal baan rabaa inaan Jacgalad weydiiyo.
Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacaygu waa Maxamuud, magacaygu Maxamuud Maxamed baa la dhaa.
Haye, soo dhow.
Waxaanay dhalinyarada barnaamijka ku xidhan. Barnaamijka runtii waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo ninkaa Jacangalada weli nin waxyaala badan og weeye. Su-aasha raba inaan weydiiyo waxa weeye, haddii ummaddii Soomaaliyeed meeshii dhibaatada intaa laga ku qabto, inagu ummaddii Ilaahay xala qaybsanayn, xaggee u soconnaa? Maxaase inoo xalay innaga dee haddaynu ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka nahay? Maxaa inoo xala nimankii ONLF iyaguna muxuu ahaa wax wadwaday oo nimanka xaqiibsan lahaa xaggee waxay jiraan, xaggee ka qaldan yihiin?
Waan ku fahnay, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga waan soo koobanaynaa, waan soo koobanaynaa.
Ummaddan see isu fahmi wey.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Su-aashaadana Jaamac baa yaa ka jawaabaya. Soo dhow, Jaamaco.
Aad baa mahadsan tahay. Niyo horta waa runta oo jahawareerka iyo maxaan ku dhahay meesha aan u soconno, sidaa adiguba aad ula yaaban tahay baa horta dadkoo dhan ula yaaban yihiin. Kuwa hoggaanka ah maanta, gudoomiyaha ONLF iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaan filayaa inay yihiin labada shakhsi ee deegaanka Soomaalida ugu saamaynta badan. Ayaga haddii la weydiiyo oo la dhaho xaggeen u soconnaa, idinkaa qaybtii siyaasadda deegaanka hogaaminaya anigu ma aaminsanay inay ka jawaabi karaan, sababtoo ah waxbaba gacanta uguma jiraan. Marka haddii aysan waxba gacanta inoogu jirin, ma garan karno meesha aan u soconno ee kuwa ina leh ee ina maamula ayaa kolba sida ay inoogu taliyaan iyo meesha ay inoo jeheyaan ay tahay inaan aragno. Sababtoo ah siyaasigeenna horena waanu idhi, haddii la dhibsadayna waa gooni, wax uu aaminsan yahay ma jiraan. Ilaahay waxa ma aaminsana oo ereygaas waa la yar dhibsaday, laakiin waa anigu aragtida aan qabo weeyaan inaysan allihii abuurtay ku xidhnayn, maxaan ku idhaahdaaye to ayna dadkoodiina ku xidhnayn. Qofku hadduu alle ka fogaado oo uu alle ka fogaado oo uu maxaan ku idhaahdaaye to cibaadada alle iyo ku dhowaanshihii alle hadduu ka fogaado, kalsoonidaa ka dhumaysa. Hadduu u darsado bulshadiisa inuu kasii fogaadana, wuuba kasii darayaa oo wuxuu noqonayaa yacni wax kaluu noqonayaa. Marka dadkeennan kalsoonidii soomaalinimo ayaa ka dhuntay. Maxaan ku inta yar ee sii wiswisle ee hoggaanka ONLF ay maaragtay weli yar hadhadlayaan, ma aaminsani xataa anigu inay sii socon doonto, inay sii socon doonto ma aaminsani, sababtoo ah dadkeennu iyaga unbaa iswada eryanaya. Marka innagee isku fillaanay calaa ayati xaal, mar haddaan isku fillaanayna, rag isku fillaaday rag iskama dhiciyaane, waa laynoo talin. Sidii laynoogu taliyo waa inaan ku qanacno, waa inuu maxaan ku idhahdaa nin walba dhabarka uu sii diyaariyo qofkii uu qaadi lahaa, maxaan ku idhahdaa gabadh walibana kolba maxaan ku idhahdaa ninkii ay xambaari lahaa ay iyaduna maxaan jeedaa qaadan lahaa ay usii diyaar garowdo. Muhiimadda waa intaas wey, sababtoo ah maanta Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi kama hadli karo masiirka deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge kama hadli karo masiirka deegaanka Soomaalida, ma dhihi karo madxafkanu nooma yaalla annaga hana la dhaafiyo, ma dhihi karo, sababtoo ah qofka mucaaradka ah ha laga qaato ama ha laga diido, waa inuu aragtidiisa cabiri karo. Kumaba dhacaanba hadda inay aragtidooda cabiraan. Maxaa marka laga sugo? Meeshu waa Etoobiya, meeshii la geeyey ninkii la yidhaahdo Baqala Garba iyo muxuu ahaa kii kale, Jawaar Maxamed Baadageyn iyagana. Marka Soomaaliduna xadhigga way necab tahay oo adduunka Ilaahay xadhigga ugu necab yihiin, marka inay dhintaan bay ka jecel. Marka intii la xidhi lahaa way iska lafa quruxsanayaan oo meelahooda iska joogi. Marka anugu waxaan kusoo koobayaa, rag isku filaaday rag iskama dhiciyo. Soomaali iyadaa isku filaatay, inta inagu aynu isku filannahayna wax walba waan ogolaanaynaa.
Dad badan baa khad ku jira, soo koob. Waa mahadsan tahay. Waan filayaa inuu ka qani bal qofkan ayaynu haddana siinaynaa fikirkiisa. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur iyo Jaamac waan salaamaya. Waa Gudad Xuseen Mataan oo kasoo hadlaya Maraykanka. Niman yahow, waxa weeye, maxaa la dhahaa, always dadkeena aad ayaa loo gumaysadaa, laakiin waxaan leeyahay dhalinyartii wax badatay, qof istaago oo dadkaan wax ka dhiciya lama waayo.
Haye Jaamac, waan ku maqlaynaa, haa.
Iigu celi su-aasha ama adigu ii sheeg.
Waxaa weeye dadkeena oo la gumaadayo oo la rafaadinayo oo wax dhalinyartii wax barteen aaway odayaashan haddii maskaxdooda gabowday, sidee aan wax ka qabanaa oo mustaqbalka oo dadka oo
Dhalinyarta hadda soo koraysa sidee wax ugu qabanaa?
Waa mahadsan tahay.
Taas muhiimadda hadda.
Waay, waa mahadsan tahay. Waan u gudbinayaa Jaamac su-aashaada. Su-aasha
Waa sax weeye. Dee dhalinyarada hadda soo koraysa, dhalinyarada hadda soo koraysa, dhalinyarada hadda soo koraysa, dhib aan iyaga ahayn noo jiraba. Siyaasaddii baa intay, maxaan ku dhahdaa, cidhbaha ka gashay iyo si reer u gashay baa, maxaan ku dhahdaa, mid walba reerkoodii buu xambaarsan yahay, oo haddaad hebel la hadasho ama aad heblaayo ka hadasho oo kaliisho, maxaan ku idhahdaa, to waxaad ujeedaa reer hebel baad ujeedaa. Marka dhib maanta dhalinyarada aan ahayn maba jiraba, sababtoo ah nin horay uu cimrigiisa u batay ama wixii uu soo wadi karay soo waday oo isagiiba maanta daalan, dadka wax ka sugaya waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradana ayaa dhibka oo dhan mas-uul ka ah. Oromo waxaa maanta sumcadda iyo sharafkii yaraa ee ay heleen ee Abiy uu ka kala tuuray u soo celiyey ma ahayn odayaal iyo ganacsato iyo culimaaudiin ma ahayne, dhalinyaro cadhootay oo qayro la yidhaahdo oo inay dhimato ku tala gashay bay ahaayeen. Innaga dhallinyaradeenna waxay rabaan inay iska joogaan, iska xaragoodaan, sharaf iyo karaamo iyo cizina ay ku noolaadaan, maxaan ku yidhaahdaa, to xafiisyada dowladdana ay u shaqa tagaan oo ay mushaarkooda qaataan. Taasina wax soconaysa ma aha. Addoonsi bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin dulinimo. Addoonsiga iyo dulinimada iyo xaqiraadda waxay ay ku nool yihiin inay maaragtay soomaalinimo uga gudbaan. Waxay ka jecel yihiin inay reerkooda difaacaan oo, maxaan ku idhahdaa, to midi Mustafa uu difaaco oo reer hebelnimo ku difaaco, midna uu maxaa Cadaani difaaco oo reer hebelnimo ku difaaco, midna aniga uu idifaaco oo reer hebelnimo uu igu difaaco, iyaguna mustaqbalkoodii iyo dantoodii aysan ka hadlin. Marka muhiimaddu waxay tahay cudurka ugu weyn waa qabyaalad, dhib dhallinyaradeenna haysa.
Aad baad mahadsan tahay.
Taa haddii aan ka gudubno oo weliba dhallinyarta annaga naga yaryar, aniga iyo waayeelka kale waa waxanagii waan soo qaadanay oo waxaan rabnaan hadda walaaqaynaa, laakiin kuwa naga yaryar ee mustaqbalka leh ee iyagu dal kale, maxaan ku idhahdaa, to iyagaa la rabaa qabyaaladda intay ka xoroobaan, annagana, maxaan ku idhahdaa, wixii ayna weydiin karaan na weydiiyaan, inay dalkan iyo dadkan u tashadaan. Waad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay. Bal qofkan ayaynu haddana siinaynaa. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur iyo Jaamac aad baan u salaamayaa. Waxaan ahay Farxi Xasan oo Maraykanka ka soo hadlaya. Anigu wax su-aala ma weydiiyeen Nuur, Jaamaca waxaan sheegi lahaa un macnaa wax odhaa un baan dhihi lahaa. Odhahdayduna waxay tahay awood ay madaxda ku tiraahdo ma lahan Ethiopia waddanka annagaa iskale, macnaha banaanka naga jooga haddii aydan nabad kula joogayno aydan noo aaminsan inaynu meesha leenahay, awood ay ku yidhahdaan ma laha banaanka naga joog iyo keliya. Laakiin waxaan u sheegi lahaa oon dhihi lahaa dadka ridaamada wadooyinka laga xidhayo, bajaajleyda iyo caanaleyda iyo macnaa maxaa la yidhahdaa, meeshii la kala mari lahaa ay dadkii ay madaxa isu wada gelinayaan maalinta meesha wax ka dhacayaan, iska dhaadhicin dad kale la iskaga dhaadhicinaya daraaddeed wadada ay 3 cisho 4 cisho xidhnaanayso daraaddeed u xidhnaanayso salaada subax ee la xidho. Intaa uun macnaa ridaamada uun dadka laga daayo uun baan u sheegi lahaa. Kan kale ee macnaa cid keliya la guumaysaa, cid keliya dadkoo dhan baa aaminsan. Anigu ma ihi reerka, laakiin dadkoo dhan baa aaminsan taas. Cid gaarana lama gumaystee. Maxaa waddanka xoog bay ku haysataa, airportka iyadaa haysata, biyihii iyadaa haysata, magaalada meelihii istaraatiijiga oo dhan iyadaa haysata. Ee keliya macnaa waadna haysataana ridaamada uu naga daayo, macnaa wararka ninka kugu dhuftay ninka dara ee walaalayaal uu naga daayo. Intaa keliya uu macnaa ridaamada waadna qaadateene, intaas keliya uu macnaa shacabka in loo yidhaahdo anigu aad iyo aad u lahaa. Aadna waan idin salaamaya labadiinaba.
Aad Aad baad umahadsan tahay Faysal walaale. Waa aragti fiican wey. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag.
Aad buu mahadsan yahay. Waa sax wey.
Qofka kale ayaynu siinaynaa. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Alo. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijku weli miyuu socdaa?
Wuu socdaa, toos baad ugu jirtaa. Soo dhawow.
Haa, waan dhawaay walaal. Waxaan doonayaa walaalkay Jaamac inaan su'aal, laba su'aalood weydiiyo.
Soo koob.
Su'aaluu imika yidhi oo aad aniga maarata ii wareerisay. Dadku markuu muslim yahay, qofka muslimkaa inuu u gafo waa xaaraan weeyaan. Ma fahamtay?
Mhm.
Markuu ku leeyahay madaxweyne Mustafe, anigoo sidaacda u hadlaya oon qofna u hadlayn, wejiga Ilaahay u hadlaya, siduu Iyo islaamku ina faray qof yidhi Ilaahay kuma xidhna, sababtu ma Ilaahay buu u gafay qofkaasi? Waa qof muslim ku yidhi Ilaahay kuma xidhna. Madaxweyne Mustafa Ilaahay kuma xidhna, xabashi buu ku xidhan yahay. Haba yidhaahda xabashi buu ku xidhan yahay, okay, ma diidayno oo wayba isticmaalsadaan, bal dhegeyso. Laakiin kelmadda uu yidhi Ilaahay kuma xidhno, Ilaahay toobe horta ha u celiyo. Ma fahamtay walaal?
Haye.
Barnaamijkiin anigu waan jecelahay, waan idin sheegareeyaa, waan idin dhegeystaa, waan idinla socdaa, laakiin waa in barnaamijku sharaf le u yeesha. Inkastuu barnaamijku sharaf leeyahay oo si fiican loo daawado. Hadda dhegeyso. Qaladka mas-uuliyadda, su-aasha kale, mas-uuliyadoo dhan Mustafa ma qaadayo. Waxaa ka mida shacabka, waxaa ka mida ururka inay iskaashadaan oo wixii xun ee Itoobiya kaga yimaado uu shacabku diido. Hadduu qaldan yahay Mustafa, shacabku ka hortago, miya waajib ahayn taasi? Miyana saxayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Jaamac, waan filayaa gabadhaasi inaad maqlaysa labada su-aalood ee ay ina weydiisay. Soo dhow.
Aad bay u mahadsan tahay. Hadalka waxaa weeye, Mustafa Ilaahay kuma xidhna, intaasa gabadha xanuunsay sidaan u gartay. Waa run markii xaqiiqda laga hadlayo oo bini aadanka guud ee maanta jooga aan Allihii abuurtay ku xidhnayn, adugu taasaad diidaysaa oo dad mukhlisiin ah oo Ilaahay ku xidhan ayaa maanta jooga ayaad leedahay. Anugu si jamacaan u hadlay, wax Mustafa u gaara ma aha. Hogaamiye Soomaaliyeed oo Ilaahay ku xidhan oo caabid ah oo daaci ah oo maxaa cadaalad ah ma jiro. Waxaan ka hadlayo waa halkaas. Anigu Mustafa yaa gaala ama kristana ma dhihin. Inaad maxaan ku idhaahdaa to si fiican horta wax u maaragtay yar ruuxdaa muhiim ah. Nina si uu yidhi, nina si u qaaday. Waan ogahay Mustafe waa qof ehludiina, waa qof islaama, waa qof muslima. Quluubta waxa ugu jira ma ogi oo yacni Ilaahay baa taa og. Laakiin daahirka markaan ka hadlayno, Soomaalidu wax la qabaa oo Soomaalida maanta joogta ama dadka maanta jooga ee muslimiinta ah ayaan awooddii Alle ku xidhnayn oo ku xidhan maxaan ku idhahdaa awoodo kale oo aadamay. Ummadina markay dullowdo waa markay xadhigga Ilaahay ka leexato. Maaha qofku isagoo muslima ayuusan Allihii abuurtay yacni ku xidhnaanaynin. Markaad Ilaahay ku xidhan tahayna waa inaad khaalis u noqoto ood wax walba isaga u barax tirto oo aad ku kalsoonaato isaga oo aad isku dayi karto dab holcaya inaad jiidho. Qofkaasaa Ilaahay ku xidhanay. Muslim baan ahay, muslimiin culimo mashaa'ikh ayaa naarta ugu horgelaya dadka. Qof waliba camalkiisu la tegayaa iyo waxa uu yahay. Laakiin muslimnimadan innagu aynu Soomaalida ah aynu naqaano iyo tadabta ah ee ku xidhnaanta Alla ah waa kala labo. Marka waxa weeye si guud Soomaalidii markay ka fogaadeen Alle ku xidhnaanshihii ayaa iyagiina Alle uu garabkooda ka baxay oo dulli ay u noqdeen Axmaaro. Muhiimadda warkaygu waa intaa. Haddii marka intaasi ay khalad tahayna, Ilaahu tooba, waan u toobad keenayaa. Haddii ay dhab yani waxa sheegaya ay run yihiinna, wakaasa. Haddaad yani muslim baan ahay aad u taqaana Alla ku xidhnaanshana waa sax, waa qofku anaa gafay oo marka Ilaahay baan u toobad celinayaa. Haddii aad u taqaanaan muslim baan ahay oo afka laga yidhaahdo inay tahay Alla ku xidhnaansho, wakaasa waa muhiim. Intaasaan kaga baxaya. Tan kalena dee gabadha iyadaaba sheegtay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal qofka hadda khadka ku jira ayaanu siinaynaa. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waa anigoo ah Sucaad waa degmada, waxaana joogaa wadanka Australia. Waan salaamayaa Jaamac iyo Nuur labadiinaba ee barnaamijka.
Haye, soo dhowow.
Salaamullah.
Waan soo dhawahay, laakiin may maqashaan?
Si fiican baan kuu maqalnaa.
Si fiican, si fiican, haa, waa ku maqlaa.
Horta waxaan guud ahaan halkan ka salaamaya tan kale, waxaan si gaar ahaana usii salaamaya Soomaalida Ogaaday hoos. Marka anigu waxaan qabaa su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadanaya inay tahay mid la gumaysto. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana qof waliba horta waxa uu muuqdo, waxa uu u muuqdo isaga unbuu arkaa. Sidaa awgeed haddaan ka soo qaato Soomaalida Ogaadanaya waxay u baahan tahay jabhad xornimo doon ah waxay u baahan tahay. Sidaa awgeed haddaan xisbiga hadda ONLF aan ugu magacaaro majeedka ummadda hadda haya Haddaan u muujinno arag saaxiibadoodii halgan way shishiideen, way dhinteen. Marka su-aasha xogta ah, ka nool waxaa u gudboon marka siduu xabsi isna u jeedi lahaa, sababtoo ah in la shiido oo loo dhinto waa qayb ka mid a xalka. In xabsi loo galo oo la isku xidhana waa qayb ka mid ah xabsinta. Sidaa awgeed fursadda keliya ay heli karaan barnaamijka waxo ee siyaasiga anu waxaan u arkaa oo halkan kala talin lahaa in ay qabtaan barees caalami ah, inay xubnaha maadeerka xisbiga jabhadda haya inuu ku qabto bartamaha magaalada Addis Ababa uu isku yeedho beesha caalamka, oo meesha ayada international communitygu ay sababo way ku egyihiin inay qabtaan barees caalami ah, halkaana la muujiyo, sheego EPP iyo himilooyinka Itoobiya ay wadato in loo sheego. Taasi waa qodob, taa waa halkana waxaa kasoo baxaya laba alternative baa ka soo baxaya. Tallaabada gumaysigu qaadanayo si toosa buu sidii Jawaahir iyo yaa loo xidhxidhi, sidii OLF baa loo xidhxidhi. Arrinkaasina waa qayb ka mid ah weeyaan. Halkaa waa aragtidayda weeyaan aan isleeyahay waa xal.
Aad ba u mahadsantahay, Ugaas.
Maaha marka siyaasadda in la aamusnaada maaha. Marka taa qodob. Qodobka kale ee ajendaha hadda aad ka hadasheen ee maanta hadlayseen ee barnaamijka Itoobiyada, barnaamijka qadkiga iyo programka samaysanaya, iyadana waxaan dhihi lahaa culamaaudiinka maxay ka qabaan dabxidkan iyo barnaamijka sixirka ah? Ana ka hadashaa. Marka haddii wadana siiseenna waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, su-aasha ugu dambaysa ayaa muhima, inta kale waa aragti weeye. Aad buu ugu mahadsan yahay aragtidiisa Ugaas Axmed Sucaad. Midda su-aasha waa tan u dambaysa ee odhanaysa, maadaama waxani uu diintii kiristaanka ayaa meesha lagu faafinayo, culimadii diinta islaamka aawe ee arrintan ka hadli lahayd?
Culimadu waa kuwa jidadka u xidhaya ee leh boos ha loo banneeyo oo meel ay ku dhigtaan waxooda. Muhiimaddu waa intaa, waa kuwa dadka ku wacyigelinaya in, maxaan ku idhahdaa, to meelaha lagu qabanayo maxfalka aan dhib loo geysan, dhinac ay ka maraan oo, maxaan ku idhahdaa, to dariiqyo kale ay samaystaan oo lagu qadariyo oo lagu ixtiraamo. Hadda ogow, iyagu kuma tukan karaan maalinka ciidda masaajidka dhexdiisa, kuma tukan karaan. Waxaan jeedaa jidka laamiga dhexdiisa kuma tukan karaan, laakiin waxay ku qanacsan yihiin oo, maxaan ku idhahdaa, duruufta ay ku qancisay in ay dadka ku wacyigeliyaan oo ay sheegaan oo telefishinka ay ka hadlaan ama meelaha ay ka hadlaan oo goobaha ay tagaan oo dhahaan walaalaheen meesha ha ku qabsadaan waxoodee loo daayo. Marka culimadu rabitaankooda kuma hadli karaan, siyaasigu rabitaankiisa kuma hadli karo, Mustafa rabitaankiisa kuma hadli karo, adigu haddaad karto rabitaankaaga kuma hadli kartid. Waxa weeye qof qof lamidi uu leeyahay. Innagoo dhan waxaan u shaqaynaa meeshaas axmaarada joogtaan u shaqaynaa, la yaabna male, laakiin innagaa inagu dhexdeenna isirgana, innagaa inagu cadow isu ah, innagaa inagu nacab isu ah, innagaa isu aragnaa. Niman Soomaaliya maanta waxay aaminsan yihiin Mustafa in lagu janno tago oo, maxaan ku idhahdaa, xitaa ay bannaan tahay in la isku qarxiyo, maadaama uusan reerkooda, maxaan ku idhahdaa, wixii uu rabay uusan ka helin. Axmaare iyo Oromona u aaminsan inay yihiin awliyo Ilaahay soo diray oo ay tahay in, maxaan ku idhahdaa, wax walba laga dhegeysto oo waxyiga laga qaato. Marka xaqiiqiyan ba waxay tahay in, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida dhib iyaga aan ahayn dhexdooda uusan oolin. Innagaa dhib isku ah, innagaa, maxaan ku idhahdaa, kadeed isku ah, innagaa iswada gaadayna, innagaa midba midka kale uu doonayaa inuu Axmaaro ama Oromo ku dacweeyo. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee yaalla Soomaaliya iyadaa isku filaatay. Markay iyadu soo kala food qaado, ay, maxaan soo kala dhammaato, markaa ha u jeedsato, maxaan ku idhahdaa, sidii bal ay dad kale ula xisaabtami lahayd. Marka xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ayaa waxay tahay inaanay jirin culimo hadli karta, siyaasi hadli kara, ganacsade hadli kara, aqoon-yahan hadli kara. Mid waliba kolba ka horjoogaha laynooga dhigo ee meesha laynoo keeno, waxa loo soo sheego ee uu innaga isna inoo sii sheego yaynu, maxaan ku idhahdaa, u wada hoggaansamaynaa. Mustafa isagu aragtidiisa iyo rabitaankiisa intuu soo kaco subax soo tooso, maxaan ku idhahdaa, inooma sheegi karo, amarna inaguma siin karo, sababtoo ah meesha waa la keensaday, dad baa leh isaga oo uu Shaqeeyaa oo awaamiirta iyo qorshayaasha uu ka qaataa oo intay bacmadow ku qaadeen Jigjiga ku geeyey. Marka nin walba de ninkii meesha geystay buu u shaqeeyaa. Innaga marka culimada hadday yihiin oo ay hadli lahaayeen, dee meesha dad baa jooga oo meesha la keensaday oo la xisaabtami. Maxaa culimadan waxaa ku intay qabteen laga soo deynayay telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida laga soo deynayay, iyagoo leh isdhexgalka iyo jacaylka Axmaarada ku guubaabinaya, weliba intay qurbaha kuwa ka tegay oo culimo ah intay tageen Jigjiga iyagoo qurba jooga inagu maara dadka seminaarka u qabtay jacaylka Axmaaradu inuu yahay waajib oo ay tahay in la soo dhoweeyo oo la jeclaado oo maxaan ku idhahdaa la martigeliyo oo guryaha laga kireeyo. Waa culimadeenniyo ogow. Marka kii sii joogay marka maxaa markii kii qurbaha joogay intuu tago uu dadka uu seminaar uu aqoontiisii uga faa'iideynayo, aqoonta uu inoo sheegaya inoo faa'iideynayana ay tahay jacaylka Axmaaradu inuu wanaagsan yahay.
Waay waay waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waa run dadka deriska deris wanaag baa naga dhahay, laakiin kuwan deris aan dhamaysto, kuwan deris ma nihin, waa masiibo ina dul saaran wey. Deris waxaa la yidhahdaa labada bulsho sida Soomaalida iyo Oromada oo kale waa deris. Haa, hadduu deriskaagu gaal yahay iyo hadduu Islaam yahayba inaad ixtiraamto ood xuquuqda jaarnimada iyo ta maaragtay waxyaalahaas. Laakiin no mid ka yimid meel kale oo wax uu kugu haysta iyo wax kaala dhexeeya aadan garanaynin ma aha jaar ee waa daalin weeyaan. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsanta, Jaamaco. Waayahay, waxaa jirta gabadh in badan kusoo celcelisay oo barnaamijkana inagala qayb qaadanaysa. Waxaan filayaa waa gabadh kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Khadkay si toos ugu jirtaa.
Misra Ibrahim miya?
Ha, Misra Ibrahim wey. Soo dhowo, Misra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta Maxay ahaday magacayga taqaanaa, intaan aqoonin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaa ka hadlaysayna u malaynayaa maxay ahaday waxaan ay xamaaradu ka wadaan oo dhinaca xilligii Christmaskooga iyo wax la gaarin ma aqaanee, waxaan hadda Jigjiga ka socdo inaad ka hadlayseen oo barnaamijkiina uu kaas ku saabsanaa. Kolley waxaan u malaynayaa qof hadduu wax u fiirsado, waxaan rajeynayaa codkayga si fiican maqlaysiin.
Si fiican baan kuu maqalna, hor u soco.
Haddii uu qofku wax u fiirsado inuu wax walba uu kala ogaanayo. Mustafe siduu uu wuxuu wada Cabdilay inayna waxba fahmin baan u arkaa anigu, because Cabdilay wuxuu ahaa Tigreega gacantooda midig buu ahaa, isagu u adeegi jiray dadka intana hadda markii ay jabayeen anagu Oromo ahaan mudaharaadka aan samaynay kabacdi buu Oromo kusoo jeesto oo shacabkii Oromada iyo Soomaalida uu isku diray maahine. Kahor wuxuu ku mashquulsanaa Cabdiilay dadka Soomaalida oo weliba maxay ahayd cidda oo kasoo horjeedo oo gobonimadoona oo maaragtay waxa oo Ethiopia la yidhahdo kasoo horjeedo ayaa lagu gumaanaya jeelkii Jeelogaadeen ahaa. Markii aan anagu kasoo horjeesanay Tigraagana wuxuu damcay inuu Cabdiilay iyagu ma adeegsadaan. Waa ogaadeen dadka masaakiinta ee maxay ahayd la isku gumaaday. Marka Mustafana mar aliya markii uu isaga xukunka loo dhiibay Abiyi waa nin iska Axmaara. Anagu ka Oromo ahaan markii hore maxay ahayd xukunka waa Oromo kasoo jeedaa hala yidhaahdo maahina kalsooni sidaasa kamaana qabin Abiyi, because wuxuu ahaa dadkii TPLF ka soo jeeday ee gacanta kumaanka badan kasoo geystay ee dhiigga dadka masaakiinta waxba kala banin ee soo kumaanayay ayuu ahaa Abiyi. Haddana markii uu isbedelku yimid dee isaga maxay ahayd uu xukunka ku fadhiistayna wax isbedela kuma iman ee waa kii iska wareegaya si Oromo meel kasta lagu laynaayo. Mustafa markii xukunka loo dhiibayna wax isbedela oo maxay ahayd Soomaaliya hadda dee wayna dhaantaa oo wax la dilaya amase la dhibaataynayo dee hal hal iyo laba hal sheego maahinka dhibaatadii uu Cabdiilay geystay oo kale soo malaynayo inuu Mustafa geysanayo haddiina laga soo horjeesanin. Midda kale labaad, shacabku siday u aaminsan yihiin oo iyagoo waxba u jeedo inay Axmaara ay ka taliso. Hadda annaga berigii oo anagu uga diidnay Oromia dhexdeeda inay wax ka sameeyaan, waa kuwii wax walba ka samaystay, waxaase wax ay rabaan waa kuwii say rabaana ka yeelay. Markii anagu ka Waan fadhinayaa oo maxay ahayday waxba meeshay hadal ka daldalaya, hadal waxba laguma helo. Ninka axmaarka ah intaasay dadaalayeen xukunka maalintuu Abihii qabsaday ilaa hadda waad ogeydeen hubkii faraha badnaa iyo lacagtii faraha badnayd ee Oromiya dhexdeeda lagu qabanayo. Waxaas wuxuu ahaa hub ay meel kasta ay qof axmaar uu joogo lagu gudbinayo oo la isgaarsiinayo. Laakiin tii Oromo ahayd iyo tii Soomaali ahayd way furtaa. Dhulka loo ordaayo oo maaragtay la rabo in lala wareegana maaha maxay ahayday Gondar, maaha Tigray, maaha maxay ahayday waddan kale. Waxa weeyaan gobolka Soomaalida ay leedahay, ila Itoobiya kale ma jirto, iyo Oromiya, labadaas wadanba waxaa ka soo baxo waxyaabaha Itoobiya maxay ahayday faa'iidada ah ugu fadhiyo oo Itoobiya wax ka soo galaa waa Oromiya iyo Soomaaliya. Hadda inta gobolka Soomaalida oo iyo nacam Soomaali State waxaan tusaale kugu soo qaadanaya annaga maxay ahayday horta dahabkii iyo wixii aan haysanay oo dhan waa lala wareegay oo Tigreegii baa qaatay. Hadda dee wax kale oo Oromiya dhexdeeda laisku dagaalayo maba jiro. Laakiin idinka ka Soomaali ahaan wax tirahdeen ONLF baa 40 sano noogu jirtay kaynta, waana soo wada noqday. Hadday Oromo tahay iyo haddii ay Soomaali tahay ma dadkii halganka dibdaha u joogay way soo wada noqdeen. Haye markii oon annagu maxay ahayd aan kasoo horjeesanay dadka iyagii maxay ahayday gobonimo doonka ah ee waddanka kusoo noqday, qof waliba maxay ahayday kala fikrad dugnaado, laakiin wixii maxay ahayday 30-ka sano, 40-ka sano duurka lagu jiray weli waa lasii wataa. Laakiin ONLF waxba kama hayno. Sidaasay tahay annagu wax abaal uguma fadhino dadka OLFta oo Oromada ah, amase maxay ahayday xisbi Oromo oo u taagnaa oo 40 sano ama 30 sano oo kaynta ugu jiray, wax taageera uu naga siiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaan u abaalnaqaynaa Kayraan u abaalnaqaynaa. Idinku miyayna hooydiin dhalin Khayro u dagaalamo oo shidaalkiisa iyo wadankiina u dhiibiyo oo kaas wiilka Oromada oo 15 jirka iyo 10 jirka ilmaha maxay ahayd jirka iyo islaamka duqda lagu dilaayo, miyayna islaam maxay ahayd haweenkiina ama hooyooyinkiinu Khayro sida annaga oo kale ayna dhalin? Waa su-aashaan qabo. Midka kale labaad, Oromo iyo Soomaali waa dad derisa, dan baa isku jirto. Waxaa laga rabaa inay iskaashadaan, caawimaad fara badan hubba soo gashan karaan. Ninka oo maxay ahayd maxaa u diiday ninka Soomaaliga inuu ilaa Adiis uu ku duulo, uu maxay ahayd cadowga uu waddanka ka wareejiyo? Oromo iyo Soomaali wax kastaa ka dhexayn kara, wax kaste. Anigu uma diidan inuu nin Soomaaliga uu Adiis korkeeda dego, uu maxay ahayd uu difaaco. Ninka maxay ahayd Oromadii uu Soomaaliya siduu rabo u dhex socdo, maxaa u diiday? Inay because danbaa isku jirto, baa isku jirto. Ninkan axmaarka waa siisaan maxay ahayd jaanis baa siisaan, afkii baad haysataan isagoo Gondar ka yimid inaad ogtihiin. Hadda ninka Soomaaliga Gondar siduu rabo ugama shaqaysan karo,
Misra waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaalle, waqti badan baan ku siiyey, si fiicanna waad u dhigtay. Bal Jaamac baan wixii su'aala ku celinaya. Aad baad u mahadsan tahay Misra, waan kaaga mahad celinayna. Haye Jaamac, muudka ka bax, soo dhowow.
Waana uga mahad celinayaa oo si fiican baan uga mahad celinayaa runtii gubaabada ay Soomaalida gubaabisay. Waa runteed, Oromada hore baa loo gurtay oo maxaan ku idhahdaa wixii ay haysteen dahabka Tigraagi baa qaatay, innagana sidoo kale. Laakiin su-aal bayna weydiiso, waxay tidhi: war ONLFta yani idinka tiina ah waxaa u dhigantay niman la yidhaahdo OLF oo annagana aan lahayn. Marka labadaa barintaan isu tuurno waa laba wax matarayaal ah. Miyayna jirin koox ama urur dhalinyaro ah oo sida Qiirooga oo kale ah oo maxaan ku idhahdaa yaraan intii ay Oromadu gaadhay oo kale Soomaalida haddii ayna gaadhin xitaa isku dayda? Maya, ma lihin. Maaragtay hadda mana rajaynayno oo wax rajo ah hadda kama qabna, sababtoo ah lagama quusta naxariista Ilaahay. Laakiin saansaanka ii muuqda iyo waxa aan arko haddaan dhaho way soo socdaanoo way soo buuxayaan, been bay noqonaysaa. Marka Soomaalidu iyadaa maxaan ku idhaahdaa to isku wada filan oo ma jirto koox ama gruub dhalinyaro ah ama urur dhalinyaro ah oo matalaya ama u taagan deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa to masiirka ummaddan iyo ugu yaraan inay ka hadlaan dhibaatada jirta ee shacabkooda lagu hayo iyo xuquuqda ayna iyagu ku haysanin maxaan ku idhahdaa to Itoobiya inteeda kale ee Itoobiyaanka kale ay ku haystaan maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalida. Xitaa kama hadli karaan. Waxay ku qanacsan yihiin wiilka Oromada ahee Embu iyo ka yimid maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Hararge ka yimid Jigjiga inuu xuquuq ku yeesho, iyaguna aysan ku yeelanin Embu iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka Oromada meel ka mid a xuquuq yay ku qanacsan yihiin oo iyagu ay qabiil isku eryadaan.
Maxaan ku dhahaa, ka axmaarka ah ee ay addoonka ugu yihiin Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Shiniile iyo Ayshaca iyo Mooyaale ay ugu yihiin ayay ku qanacsan yihiin. Marka annagaa isku filan, markaan soo kala food qaadno ayaan samaysanaynaa Khayrow oo kale iyo weliba kuwo ka inkaaran oo ka, maxaan ku idhahdaa, ka waracsan oo weliba filmaha hadda ya hadda annaga isku.
Waay, waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan siinaya jaaniska, barnaamijka aad buu u dheeraaday. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sulaakha Yuusuf, waxaan idinka soo wacayaa Maraykanka.
Soo dhawow, Sulaakha.
Waan salaamayaa walaal telefishinka SSTV, Daljire, Daljir TV iyo maxay ahayd Jigjiga Cable waan salaamayaa.
Salaam Allah.
Baan la soconaa, baan ku xidhanahay. Marka walaal, waxaan ka hadlayay maanta hadalka ama aqaane raaliha layga ahaado. Maanta Somali State baa laga hadlayaa ama Ogaadeen iyo qofka siduu jecel yahay. Walaalow, meeshaas waxaad moodaa, anigu muddaan la socday arrinteeda ilaa 2010kii, waxaad moodaa meesha inaan moraal jirin baad moodaa. Dadkii shacabkii horta shacabkayga waa la niyo jebiyey oo awood ay ku hadlaan ama ay waxay necab yihiin ku diidaan meesha maba taalaba. Madaxdii stateka qabanaysana waxaad moodaaba in aanay wax kalsooni ah dadka ayna ka qabinba, oo inay maaragtay sida geedka marmarka inay wax ay isku maraan oo qof ku tiirsanaadaan mooyaane, steedkaa ballaaran ay gacanta ku hayaan iyo dadkaa faraha badan ay madaxda u yihiin maba ku kastoo yimaada ama xabashibu dhabarka ku hayaa. Mas-uulka ka yahay inuu mabda'ooda ku shaqeeyo waa wax aan laga yaabin. Awal hore waxaa laga roonaa qabyaaladaa yaa waxoogaa yarayd oo dadka cabsi badan baa jirtay. Iminkana qabyaaladii baaba freedom noqon, ma garatay? Marka madaxweyneena Mustafa waxaan nahay magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn sida Dhagbuur, Qabridahare, Fiiq, maxay ahayd, Goday, magaalooyinka waaweyn xabashidu way ku taagsan yihiin inay awood ku yeeshaan. Awoodda waxa ku yeelayana waxaa weeye dadkii shacabka xabashi maanta Ilaahayna ma jecla, Itoobiyaankii kalena ma loo way naceen. Maanta xabashi state uu joogo oo Etoobiya ku yaallaa ma jirto oon Soomaalida ahayn. Jigjigana maanta awood bay leeyihiin oo hadday maanta doorasha dhacdo, qasab in ay haddaan sidan kusii socono in la yidhaahdo awood ku yeeshaan oo xildhibaan iyo golo deegaan ha kasoo galaan. Taas cidna ka baryi maayaan, waayo waan arkayaa dadkeena ka iyo jireeca ku jira ayaa u fasaxaya inay saa sameeyaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaheena aan jeclaanay ee maalinkii naloo keenay, anagu maan doonin, laakiin maalinkii Mustafa naloo keenay waan fasaxnay annagoo sistamkii hore iyo kasoo horjeednay, maxay ahayday, dadkeena Tigreega xasuuqay. Mabaanaan dili karaynin, laakiin waxaan ka rajaynaynay 4 December ona lasla khudbadaynayay, amraalka la khudbadaynayay, rajo badan baana gashay oo rajadeedii iyo moraalkeygii dhintay ayaa soo noolaado. Waxaan lahayn Ilaahay hadduu wiilashii hore iyo 12kii madaxweynaha stateka soo martay, 11 nin baa meel ahayde. Ilaahay wiilashii hore wuxuu idinka Mustafa idinka siinayaayo xaquuqdiinii iyo xaqiigu Etoobiya idinka soo dhicinayaaba niyadeeda iyo moraalkeyga gasha. Laakiin maanta ii nooma muuqato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kii lama xidhxidho oo aadna looma jiro, laakiin waxaa meesha taala qowmiyadda Amxaarada way ka go'an tahay inay Soomaali ama Ogaadeen iyo awood ku yeelato. Mustafana waxaa ka go'an inuu qowmiyadda Axmaarada saaxiib la noqdo. Ma 5 sano uu joogo, ma 10 sano dambuu jooga ee ka yeelanayaan, Ilaahay baa taa. Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne Mustafow, dadkaaga 13 milyana kalsoonow. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali kaa dhigay ee wiil Soomaaliyeed kaa dhigay ee wiil Islaama kaa dhigay, ku kalsoonow. Dadka Itoobiyaanka ah fidnada lagu wada maanta way tababar yihiin. Madaxdooda aad ku soo dhaweynaysa kantarool. Walaalow, Allah hadduu Alayahay, Cabdi Maxamuud Cumar ayaanu shalay maxay haydan haysanay. Taariikhdana maanta buug wax madow ay ugu qoran yihiin. Adiga Mustafa maanta waa dadhowdahay, weli maadan libin, weli aan saamaysataa.
Dadkan dhiigoodu maaha xaaraan, dhiigoodu waa sariif. Nin kasta oo dulmi ka galaa jeel buu ku dambeeyaa. Dadkan waa dad Ilaahay jecel yahay, waxa loo itixaamo oo itixaamku ugu socdo waa dad Ilaahay rabo. Dadka itixaankaa iyo fidnadaa ka yara si aanaan beri ka maalin aanan diwaankii madoobaa ee 11-kii dalka soo martay marka Cabdillahi Said laga reebo ay ku qoran yihiin adiga kuugu qorin.
Aad baad ma
Fidnada naga joogaan oo Itoobiyaanka naga kaantarool. Midda kale waxaan ku darsanayaa, waa fasaxayaaye, maanta markay Xabash saldhig inagu yeelato, Oromiyo diriskeena ah oo xataa midab iyo diin aan lagu kala garanaynina waxay igu soo dhiiranaysaa inaynu nahay dad xaadada magaalooyinkeena iyaduna soo gelaysaa berri. Waayo ayadaaba muslim sooma xataa isku egnahay nimanka aynaan isu egnahay diinta hadday ina soo dhex galeen, dee kuwana maxaa diiday in iyagu ay soo galaan? Waana dadkash laga badanya, waa layna afxayaa. Marka Mustafa waan leenahay, anagu diiwaan baan haysanaa. Raggii hore nagu madaxdaaye soo maray 12-kii hore marka Cabdillahi Sacdi laga reebo kulli khaanadooda bay ku jiraan. Adiguna khaanadaasaad gelaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid ku badbaadinaysaana ma jirtaan leenahay. Dhalinyaraana waa tahay, dadka masaakiinta u tur baan leenahay ee maskaxda iyo qalbiga laga madoobeeyey. Qabyaaladana ha la iska daayo, war qabyaalada ha la iska daayo, war qabyaalada ha la iska daayo. War wiilashii shalay dhalinyarada ahaa ee oona lafta ahaa ee la wada halgamayey ee intaan ogaa wax aan Cabdi Maxamuud Cumar kula tufnayo soo noqda ayaan leeyahay, soo qaataan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan.
Oromona waa jiraan, dhulkeena la rabaa lagu socdaa. Dacmaha la isdaan leenahay walaal, waxaa idin salaamayaa 100%. Jaamacna waxaa leeyahay guulaysto. Ilaahay waxaan idinka baryaa inaa cadowgiina walaal waa isalaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay walaal,
Xogaa waan buraya leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay walaal, thank you.
Walaal.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Jaamac, haye, waa gabagabadii ayaynu joognaa, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay. Wax kale oo nagu haray ma jiraan. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha waqti ay nala qaateen. Wixii khalada ama maaragtay qofkii ku qanci waaya qaabkaan u hadlayey, waa yacni maxaan ku idhahdaa to waa waxaan leeyahay dee kala aragti duwanaanshuhu waa qayb ka mid ah nolosha bini aadamka. Maana aha in maaragtay qofka haddii saad jeceshahay uu hadli waayo in uu kasoo horjeedo wax saxa ama wax khalada. Qof walba aragtidiisaa la quman, aragtidiisaa la quman unbuuna cabirayaa. Aniguna qof idinkeedin ka mid ah un baan ahay. Aragtidaa aan markaa cabiray khalad iyo saxba way yeelanaysaa. Ciddii aan ku gafayna waan ka raaligelinayaa. Muhiimaduse waxay tahay in dhabta aynu ka wada hadalno. Dalka innagaa leh, deegaanka innagaa leh, in cidna yaynaan u daba fadhiisanin. Mas-uulku marka uu wanaag sameeyana waa inaan maxaan ku idhaahdaa to ku garab istaagno. Marka uu khalad sameeyana waa inaan ka qabanno oo aan dhaliisha maaragtay wax toosinta aan u marino. Marnaba waxa la dumiyo ama waxa la aflagaadeeyo ama waxa la dhibaateeyo waxa weeyaan xaqiiqiyan ma aha aragtidayda. Aragtidaydu waxa weeyaan dagaal waynu soo aragnay, dhibaato waynu soo aragnay, dadkeennu wuu soo kabanayaa, weli wuu nugul yahay. Sida uu u nugul yahay, sida aan maaragtay u nugul nahayna uma allalay in yar waxaa inaga maqan uun inaan alle intaan isku xidhno aan bal ugu yaraan sidii reer Wardheer oo kale. Horena ereyga waanu idhi, xumaannaygama aheen. Wardheer baa adeer Mahdi Ayuub baa waxaa looga dhigay guddoomiyaha gobolka Doollo ayaa laga dhigay. Marka waxyaalaha Mahdi Ayuubna dee wuxuu iska ahaa mogtahay dadkan Itoobiya la dhaqanka oo af Xabashigana aad u yaqaanay, ninka dhaqanka Itoobiya yaqaanana wuu ahaa. Sharci adkaan iyo marka wuxuu la tegey sharcigii uu xaggaa iyo Itoobiya kusoo bartay iyo qaabkii wax loo maamulayay. Wardheerna waxay ahaayeen dad dee xadhig furan ah oo weligoodba sharci aan loola iman, up to now ma yaqaanaan yani sharciga Itoobiya kamaba shaqeeyaba, waa uun qub iyo qacbays. Maalinkii dambe markii uu kan qabo xidh kan xidh shir soo qabo, markii dambe unbay intay soo maaragtay la raaceen, way dhaheen annagoo Ilaahay ku xidhan diidnay ina Ayuub. Marka bal in yar sida aynu u maaragtay nugul lahay ama aan u indhala'nahay ama aan maaragtay u liidano uma allali'in Ilaahay intaynu isku xidhno bal aynu aan dhahno sidan kaa yeeli mayna Mustafow, Axmaaroy, dalka idinku mali idin derisna ma nihin, maxaa Jigjiga idinka yaalla oo maxaan ku idhahdaa to Naazireed iyo deegaamadan kale, Maqale iyo Baxardaar iyo dhulkaa Asoosa, maxaa aad kaga calmateen Jigjiga oo maalin walba un baabuurta ugu soo fuushaan?
Bal horta noo qaybiya baabuurtan oo qoloba kuwaad u diray, laakiin wixii oo dhan ba inaad meesha usoo rartaan ilaa aad ulama hadli karee, noo qaybiya aan dhahno. Marka muhiimaddu waxaa weeye wixii khaladana dee aan iska cafino oo cidaan alla ahaynba usha way ka dhacdaa. Maxaan ku yidhahdaa eto wixii wanaag ana aynu isku kaalmaysano, haddayna runtii isu sheegin been iyo khiyaali ah haddaan isu sheegnana dee waa sax, iyadana markeedaan isu maysaynaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa saas, aad baan uga cudur daaranayaa dad aad u fara badan oo tobanaan qof ah oo maaragtay soo beegsaday khadka WhatsAppka, laakiin ay u suuragali weyday. Dad kale oo iyagana soo wacay oo dabcan jaaniska iyagu fursad u helay ay nagala qayb qaataan. Dad badan ayaa ina soo wacay oo dabcan ayna u suura gelin. Waan ka cudur daaranayaa, waana ka raaligelinayaa in wakti ku filan ay heli waayeen. Inta aan ku joojina barnaamijka, waxaan rajaynayaa dadkaasi isku dayey ama isku taxallujiyey inay barnaamijka nagala qayb qaataan ay u suurageli weydeyna in ay mar kale soo beegsan doonaan oo aanu khadka u furi doonno, nagalana qayb qaadan doonaan barnaamijyada soo socda haddii Ilaahay ka raalli noqdo oo nafta ammaanada uu gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin daawadayaal. Jaamacna sidoo kale aad buu u mahadsan yahay isagana maaragtay qaabka wanaagsan ee uu u hadlay guud ahaana intuu barnaamijku socday. Wixii gafa ee naga dhacay maaragtay waan ka cudur daaranaynaa. Ilaahayna maaragtay wixii xaggiisa gafe aan ka gallay ha naga cafiyo, wixii maaragtay bini aadam uu naga sheeganayana cafisiyo musaamax. Intaan ku joojino, tan iyo kulan dambe, waa barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac iyo Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.